Yahay yay shacabka u tumayaan. Waana u eg tahadoo markii ninkaa la dooranayey, dadkeena qurba joogta waynu wada garanaynaa, gobol aan lacag looga aruurinayn, qof qadaad weyn oo aan taageerayn maba jirinba. Oday iyo saqiir ciradaasay hayeen, dhaqaalena waa ururinayeen, waa u dirayeen, waa taageerayeen. Marka dee iminkana waa taa marba meel lagula faqayee, haddii Ilaahay ka dhigay wixiisi faq soo dhaafi waayeen. Ale waxa uu leeyahay meel baan tegey, meel ma tegine, dee cidba u yeelato uu la faqayey. Faqoosaad unbaa jiray. Faqoosaadka natiijada ka soo baxdayna dee waxa isaga iyo Qarmaajo iyo nimankii halkaa fadhiyay ku soo heshiiyeen unbuu golaha wasiirada u sheegay. Waa kuwii wada hoganayey, waa kuwii wada hoganayey. Yeelkadeede Somaliland Ilaahay baa ilaashanaya, dadkeeduna waa ilaashanaya. Qof keliya wax badan ma yeeli karo, wax badan ma yeeli karo. Waxaan leeyahay dalka ha la ilaashado, gacmaha ha la isu qabsado. Bulshaweynta reer Somaliland, cidaa ha isku taab gaabnaadee, dadka sharka ka tuurayana waynu aragnaa, koono walba way ka fadhiyaan, koono walba way ka fadhiyaan. Dadkaas sidii dalka looga qaban lahaa iyo sidii looga sabato bixin lahaa bulshaweynta reer Somaliland bay u taallaa. Hadday mid mucaarada tahay, hadday shicibka tahay, hadday odayaasha tahay, hadday golayaasha tahay, hadday maxkamada iyo sharciga tahay, ayagaa looga baahan yahay sidii looga sabato bixin lahaa. Waayo dee dalka wixii waxyeello ku ah in laga qabto waanu ku isku ogeyn, waa ku ballana. Wixii waxtarana inaynu soo wada dhoweynin isku ogeyn. Se waxaan loola faqayo lala hulubsanayo kumaynu ballanin, iskumanaynu ogeyn. Hadalladan caatadaana waxaydaa ula yaabin ragga meesha marayey ee joogay ee idinkana da wasiiradaydii ahaa ama idigu matelayay, kulligood rag Soomaali weyn aaminsan bay ahaayeen. Hebel hebel usoo tiriya, waa rag Soomaali weyn aaminsan, badidooduna xilal ka soo qabtay. Ragga Somaliland aan aaminsanayn bay Soomaali weyn aaminsana. Haddii lagu yidhaahdo tuulaa tiini, haddii lagu yidhahdo state baa tiini, haddii lagu yidhaahdo Soomaaliya tiinba, dee iyagu ishii bay leeyihin. Sida raggiisa ee Somaliland dee kala soo baxay meesha adag kala soo baxay, waxaa loolama iman jirin, lagumana soo haweysan jirin, lagumana soo haweysan jirin. Marka waxaan leeyahay, war maanta mar baa layna tijaabiyey, mar labaad aynu ka diyaargarowno. Mar baa layna tijaabiyeyoo waa maalintii doorashada ay dhacaysay yaa layna tijaabiyey. Maxaa laynagu tijaabiyey? 2 milyan oo Gadar iyo Turkiga laga soo qaaday yaa dadka reer Somaliland saa loogu qaybiyey, markaasay codka meel ku ogoreen. Waxaa lagu tijaabiyey in dadka reer Somaliland ba la iibsan karo, in la iibsan karo, qadiyadooda la iibsan karaba yaa lagugu tijaabiyey oo wax walba laga dhex fushan karo. Maanta ta ku hor taalla ee soo meesha ka soo muuqataana waxaa weeye in inta been masheegayaasha inta lala faqo in Somaliland dhinacii doona loo wado oo waxaa qadaadweyntu sheegaysa wax ka xun ya haddii Ilaahay ka dhigayo ay dee u gacan gallo. Marka waxaan leeyahay, waar ha laga diyaar garoobo, markii labaad ha laga diyaar garoobo. Hawshuna waa bilow, waxani waa caara koor, qaqadii weyneyd waa dambaysaa, waa dambaysaa. Ha laga diyaar garoobo, gudaha iyo dabadba ha laga diyaar garoobo. Wareedhaa madaxweynahaynu dooran hadduu jilicsan yahay oo kalenu dee magaranaysaa, waxaa lainooga bahay inaynu garab taagno oo toosinno, cadowga ku xirxirana ka ridno, cadowga inaynu ka ridno yaa loo baahanya. Habeenkii dhawaad xafladdii la qabtay ee 26-ka Juun inaan murug ku soo celcelinaya arkayseen.
Muxuu ugu soo celcelinayaa oo mujaahidiinta SNM golaha joogta Somaliland joogta uu kaga duwanaa? Waxba kama duwanayn, se la mabda buu ahaado. Maalintii Muuse Biixi DP World tegey, ninkii isagoo Ingiriiska jooga dhaarta ee ka dhaaranayay waxaa inaan Soomaali kala go'ayn. Yaa ilaaha dagaal baanu ka xignaa. Isku mabda bay ahaayeenoo intaas yuu mujaahidiinta goonigu kala soo baxay oo magaciisa ugu celcelinayay. Waxaan idin leeyahay, reer Somalilandow, dalkii maanta wuxuu u gacan galay faqashtii iyo hadhaageedii. Runtaan isu sheegno, sida mar labaad uga dhacsan lahaydeen yaa laydiiga baahan yahay. Aadna waa idiin salaamaya.
Waayo, aad baad u mahadsantahay. Cali Global, Cali Global. Okay, Yusuf, Yusuf qaado. Yusuf, Yusuf.
Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa.
Wacalaykum asalaam, eedo.
Kulligiinba iyo inta ina dhegeysanaysa iyo magaratay iyo dusha iyo dee magaalada xagga hooseba joogta iyo intayna dul saaranba.
Waan tukanaya, ku socdaa markaad dhamayso. Cali Global hadduu soo no una joogin, waxaa qaadanaysa
Najaad, haa.
Najaad baan ujeeda markaa.
Haa. Marka maanta inagu halkan markaynu eegno, dee halkaynu ka hadlayno, inagu mucaarad magaranaysaa, sidii mucaaradka ama sidii mucaaradkii hore iyo magaranaysaa hebel ma aaminsan iyo madaxweynaha iminka jooga oo iyagaan madaxweyneba odhan jirin, ma garanaysaa, dee ma aaminsanin ma odhan karo waa ma garata. Inagu waynu aaminsanay waa madaxweynihii Somaliland. Reer ahaana uma personal attackna kuma samayn karno, reer ahaana uma diiday, ma garata, laakiin waxaa jira maanta
Madaxweynehena waana lagu qasbaya, laakiin waa un dee dalkaas sidii si fiican un Masiirka
Waa lagu Haa. Ma lihin maanta shantii madaxweyne hore ee soo maray wadadoodii muxuu raaci waayey? Ma lihin, ma lihin. Tii Kulmiye muxuu qaadan waayey 14kii sannadood u dambeysay? Ma odhanayno, oo dee qof waliba opinion buu leeyahay, laakiin opinionka aad leedahay, aragtida aad leedahay, mid hagaagsan oo dee magarata dalka wax ku soo kordhisay inay noqotaa loo baahan yahay. Maanta Imaaraadkii baa inoogu dhadhowaa oo magaranaysaa oo xidhiidhkii magaranaysaa Somaliland inuu u jaro ayaa u dhowba, oo dee magaranaysa tiraadka malaade dadka qaar malaa waxbaba may dhegeysanay, intii ogina way ogtahay. Taasina dee waad ogtihiin oo dee Gadar iyo Imaaraadka iska opposite weeye, oo waa dab iyo laysma tuso. Bal waxaad eegaysaa oo kale Imaaraadka, waxaad moodaa dee magaranaysaa waxay hadalkaa dee u yidhaahdeen oo ka muuqata Gadar bay dee arkeen, Jabuuti bay arkeen oo col yihiin, ma garatay, oo iska xun yihiin dee, ma garatay. Marka inaguna labadii baynu dee priority-ga saarnay. Madaxweyne Cirro wuxuu nagu yidhi 34 sannadood albaab inaga xidhnaa baa soo furay. Waa kii cadaabtee, ma ahayn albaab caadi ah, ma garatay. Dadku imika dee wuu wada ogyahay halka siyaasadda u socota, qof waliba waa dareemayaayo, dadku waxbuu akhriyaayo, dad waxbuu dhegedhegeeyaa, wax badan baa la ogyahay. Marka waxa weeye Gadar waxaynu ka doonay baaba jirinba, waa meesha qula, waa daaraanadwadii meeshii nabiga loogu tirsaday oo kale ayay ahayd, oo meel ma garata oo dee waynoo sheegtayba ceebba qaac baa inaga yeedhay. Qaacdaana ma aaminsana weli xukuumaddii oo dee ma garatay albaab cusub oo inaga xidhnaa 34 sano ayaa soo furay buu yidhi madaxweynihii. Ninkii joogay madaxtooyada wuxuu yidhi dee markii Soomaaliya la weydiiyey arrimaha, muu odhanin aniga Soomaaliya maxay ka galay, dee aniga Soomaaliya lama yidhahda, aniga Somaliland darbaan muu odhan. Wuxuu yidhi dee Soomaaliya gobol baanu ku wada naalaa oo awalna waan isku jiri jiray, dee maxaa waxaa keenayba, ma garatay. Dee waad aragtaa, wuxuu yidhi markaas markhaatiba waa meelsaga baydh caadiya dee buu ahaa. Maanta dee Soomaaliya annaga waxba nagama dhexaynin dee. Waxaanu eegi, dadku wuxuu eegayay dee madaxweynuhu inuu magaranaysa istaraatiijiyad dhab ah oo dee wanaagsan oo tii la arkayey ee ma garatay ee Somaliland ee adduunku doonayay inuu ku socdaa unbaa la doonayay. Ee anagu dee madaxweyne ahaan uma nabcin iyo dee ma garatay iyo cid kale ahaantoona anagoo haddana magaranaysa iyo kumna mucaarad mayno, laakiin mucaaradnimadu waxay imanaysaa marka waddadii laga leexdo. Dee maxaa maanta Gadar maxaa naga yaalaba? Gadar wax naga yaalayba ma jirinba, waad iga arkayo dee maskaxda ayna dilaacday.
Kenyaynu ogeyn oo tambaynu ogeyn. Waad aragtaan. Marka arrimo fara badan ayaa jiro oo dee magaranaysa dadkii xitaa intii u fooday maanta mucaaradka bal kuwan muxaafidka xitaa dowladda, ma garatay, dowladda wax badan waxbay soo wadaale ayaa ka niyad jabsan barhkood oo wax badan og, ma garatay, oo istiilayoon. Marka waynu aragnaa oo dee ma garanaysa meel ay ku socotaba ma hayno. Maxaa dee inoo geeyey Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Gadar? Maxaa inoo geeyey? Awalba Gadar hebel nin baa la yidhi hebel baa ku caayo, awalba col baan ahayn buu yidhi. Annagoo cola Gadar oo ay ogeydeen waxay sheegtay inay adduunka inoogu nabcayd. Maxaa dee Gadarba waxba inagama oolin. Madaxweynehenu dee ma garanaysa annagu Muuse Dayaan maana ninkan cawaran maana lama dooran, dee Somaliland may dooran ya ee waxay dooratay dee Ciray dooratay lama ma garatay dee nin ma garanaysa awalba dee Soomaali weyn ahaayo dee ma garanaysa Soomaaliya u shaqaynayay dee maynaan dooran oo ninkan cawaran maynaan dooran ee dee Ciraynu dooran, madaxweyne Cire. Madaxweyne Cire waxaa dee looga baahnaa maynaan lahin dee siyaasadihii dowladii hore ha ku socdo oo dee ma garanaysa madaxweyne ma waliba dee siyaasadda dee aragti buu kaleeyey oo gooniya, ma garat. Waxaanu laakiin dee dadku ku canaananayaan oo ku canaananayaan in uu wadad wanaagsan oo magarata dariiq wanaagsan oo Etoobiya wuu go'doomiyey, Imaaraadkii wuu go'doomiyey, waa ma garatay, waad kan oppositekiisii qabtay, dhinac kale ayuu nooga qabtay. Marka maalmihin dhaweydana dee waad ogeydeen dhibka dee magaranaysa Gadarna dee waa ogeydeen iyo waxyaalaha dhacay Kenya meel kasta. Marka adduunka dee madaxweyne waxaad moodaa inaanu la jaan qaadin, qof wuxuu ku yidhaahdo unu aqbalayo, ma garatay. Anagu Gaabuusna maanaan dooran, Muuse Dayaanna maanaan, Cawrna maanaan dooran, Ciraa la doortay oo dowladda ay dadweynuhu doortay. Dowladda haddaa maqasaana dee waa dadweyne, waa ma garatay, waa dadweynaha maarag. Markaa nimanyo xukuumaddeenii dee canaan badan baa jirta, canaan badan baa jirta oo dee la arkayo oo dee inoo muuqato maanta, oo hadday dariiq wanaagsan ay marto maynaan lihin tii dowladii hore halkay mareen ha marto, laakiin dee ma garatay inay dee ka leexatay dariiqii wanaagsanaa aynu aragnaa. Ciddiina taageeri jirtay oo dhan maanta wayna ka soo horjeedaan. Kaa Imaaraadka ay inagu kacsan yihiin, ay imika inagu kacsan yihiin, waxaa ku xiga ka Etoobiya iyana ka soo baxay doonaa. Marka waxa weeye dee waa dowlad anagu magarasa wixii awalba lagu xamanayo wadadii unbay qaaday oo ma aragno dee dowladda imika Somaliland u shaqaynaysa dariiqii xaqa ahaa ee dee aynu ku soconay iyo dee magaraysa mustawihii aynu lahayn dee way ka baydha. Marka nimanyow dee waxyaala haasun baan dee ogahay anigu ku socda dee aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsantahay Yuusuf Owinaadir. Horta waan salaamaya dhammaantiin, waana ku faraxsanay inuu qolkii soo noqday, alxamdulilah. Inaadeer habeen walba waxaynu dirnaa halkan waa talo, waano iyo toosin, waa mid aynu habeen walba dirno. Hadalkana intii igu horreysay baa dhameeyey Jay iyo Yuusuf iyo intii igu horreysaa dhamaystirtay, oo de wax loogu noqdaaba badaniba ma jiraan. Laakiin kolley hal waxaan leeyahay xukuumaddan ambad ee meelay u socotay meelay ka socota garanayn ayaynu leenahay. Waxaanu leenahay dariiqii kusoo noqo Somaliland saxda ahaa iyo siyaasaddii Somaliland kusoo laabaynu leenahay oo soo noqda dalkana. Dee waa halka sheegteene dee Ciraa loogu talagalay, laakiin dalka laba ninunbaa maamula, waa ninkan madax kutiyo iyo Jaamac Qoosh ayaa maamula. Haddaba labadaa midna shacabka Somaliland xilumay dhiibin, waxay xil u dhiibeen waa Ciro. Dee hadduu isagu aanu wadi karayn oo ay ku adag tahay inuu dalkan iyo 60 milyan reer Somaliland isku wado, dee ha idhaahdo dib baan idinku soo celinaya, idinku cidu doorta. Marka dee cid kale oo kamid a qeyb xisbigiisa ha loo doono. Dee haddii kale sidii ay ummaddu ku dooratay dee dalkan iyo dadkan ha hogaamiyo Somaliland, wadaa loo jeexay, wadadii Somaliland loo jeexay ha maro. Maanta Somaliland ma waxay u baahantay bariis iyo saliid baynu u baahannahay iyo timir? Dee Qatar Charity waxay bixisaa waa saliid iyo timir iyo bariisay dadka agoomaha danyarta siiso. Se maanta cid u baahan oo u diratay ma jirto. Arrintaasoo kalena hadday jirtaba, hay-adaha had iyo jeer sadaqada bixiya charity-gu waxay la xidhiiraan wasiirka awqaafta iyo diinta ku filan. Dee ninka dhan Laleeyahay waxa weeyaan diblomaasi. Horta anu dub baan usoo baaraya, haddii Ilaahay ka dhigo. Dub waxaan usoo baaraya wuxuu ka qaban jiray safaaradoo Google baan gelaya. Horta Cabdiraxmaan Was inuu yahay diblomaasi, inuu shaqaalaha, labadaasan soo kala xaqiijinaya anigu horta insha Allah anaa baari doona. Laakiin waxa weeyaan hay-ado umaynu diran. Maqaac ka xun baa jirta. Wuxuu ka degay Kenyuu ka dego, intuu ka degay airport qeybta qaadka ah oo laleeyahay kaalay nin ina gaabusho ay Jaamaco Qorshe walaala yihiin kontraag usoo samee, iyadoona ayuu dadkii wuxuu ku yiri dowladda Qatar baanu ka helay ee casuumad. Waxba iyadoon safaaraddii Somaliland ogeyn, dowladdii Qatar ah, dowladdii Kenya waxba usoo dirin. Waynaga ogeyn qacdii naga yeedhay, waynaga ogeyn iyadu sida iyaduba sidaa inay soo saartay warar ah waxaanu ixtiraamaynaa midnimada dhuleed iyo daleeda Soomaaliya. Hururif buu yidhi maantana Jaamac yidhi soo carar iyo Jamal iyo qoladii wuxuu tegey nabar iyo naxdin ayuu tago, markaasuu Qadar ka digay. Waad ogeedeen dhirbaaxadii haddana inagu dhacday. Waxaan leenahay dee ceeb dalkan uma baahne. Haddaanad wadi karayn 60 milyan, u celi dadkan xilkooda. Waxta anigu idima wadi karo. Haddii dee aad awooddii lagaala wareegood leedahay rag baa haysto, waa awooddii waa laigala wareego, rag baa awooddii igala wareegayna, dee shacabkaagii dadkaagu isagoo lagu caawine. Nimanka awoodda la wareegay waa lagaa ridi doonaay. Labadaa arrimoodba way furayiin madaxweynaha inuu isagu roolkiisii qaato, waase madaxweyne ahaan dalkan iyo dadkan u maamulo, iyo inuu sheego inaanu qaadan karaynin oo dad kale awoodda la leeyihiin oo dadka laga xoreeyo. Labada albaaba iyadoo bannaan. Halkaasaan kaga tegaya dowladda. Shacabkan waxaan leeyahay Somaliland, war dalkan aynu ilaashanaa. Somalilandna waa ogtihiinoo sahal kuma iman. Waxay inagu joogtaa waxa weeyaan waa halgan iyo dhiig iyo nafaa u baxay. Dalkiina isha ku haysta, innagaa ka adag cid alla ciddii dalkeena soo weerartay, innagaa ku filan. Dowladda innagaa diranay, shaqaale inoo yihiin. Hay-adaha kale ee sida iyaguna sida baarlamaanka oo kale, goro guurta hadday tahay, maxay ahayd, maxkamad, innagaa awoodda leh. Hadday inoo shaqayn waayaan, intaynu gebigoodaba ku afkambino ayaynu inagu dooranayna cidaynu doonayno. Shacab, awoodiina yaan laydinka qarin. Awooddu waa idinka, dowladnimadu waa idinka, dalku wuxuu ku kala socdaa waa idinka. Taa yaan laydinka qarin. Ka fogaada reeraha, ka fogaada nacaybka, ka fogaada in Somaliland laynooga dhigo wax kale, Somaliland laydin casiiyo, in wixii dalkan kasoo dhacay sooyaalkii, weliba young peopleka qoladii ku dhalatay maalintii dalka lasoo galay 91kii ilaa imika, dhalinyarta dhalatay daa iyagu nimcada ku barbaaray nabadaan anigu la hadlaya. Annaga idiin sheegayne Somaliland, annagu waxaan nahay dadkii markay dhashaan ka qaxay een iskuul ka helin, iyadoo degin deginta laga dhigay soo noqday. Dee markii kalena caalamka intay wadanada isaga dhoofnaan wadanadeeda wax ku baranay anagaa kamid a. Laakiin nabadiyo idin hawgine dhalinyaroy, qabyaaladii waxaan inta ka baxdaan iyo Xamar baa sidan iyo Soomaaliynu nahay iyo calan ay noo sidataan. Dalkeena Somaliland ba inaga dalkeeniya. Marka dalkiina waxaan leenahay jeclaada. Mid kalaan idinku yaro darayaaye, waxaan arkayay hadeer toole inan kamid a TV-ga qaranka qoraal uu soo boosgariyey baan arkayay. Uu lahaa, uu kusoo qoray, maxay ahayd, Xingalool Susanaag ma aha Yusufow? I think inay Sanaag tahay Xingalool.
Waa Sanaag, ha.
Ha, ciidamo Puntland iyo Warsangeligiiya baa lagu soo daabulay caawa oo aad u fara badan ayaa caawa lasoo daldhigay, halkaa la keenay si weerar Ceerigaabo ugu soo qaadaan. Hadday arrintaa dowladdu ka jawaabi weydo, diyaarin weydo ciidanka qaranku dalka inay difaacaan iyo ummaddan, that means waxaynu odhanaynaa ayadaa qayb ka ah. Marka arrintaa ayada uunbaa ka mas-uula awoodii dalka, ciidamadii madanigan ayadaa kala dirtay, ayadaa difaacii dalka laga rabayay ciidamadii. Hadhow excuse iyo waxaa lama sameyn, looma baahna. Marka arrintaasaan iyadana caawa arkayay. Aynu isku duubnaano inaga dowladda yara taagta daran leh federal stateka Muqdisho daala dhacaysa, kolba hay nagu dhex samaysato, inta qole inoo soo dhex samayto ay inoo soo dirto. Dalkeena waynu difaacanaynaa. Shalayba inagoon iyagoo ahaa dowladdii Soomaaliya ay ahayd tii Geeska Afrika ugu xooga weyneyd ayaa inagoo qori sidana intaynu difaacanay ayaynu Soomaali maanta halkaa dhignay. Inagu silic iyo darxumo inagaa badnay, halkii baynu ku celinaynaa ee hala diyaar garoobo haddii Ilaahay ka dhigo. Intaasaan anigu kusoo gabagabeynaya. Waa mahadsantiin.
Cali Global, Calow soo bax, Sultan soo bax, Cali Global kumee?
Cali maanta telefoon, Cali maanta.
Telefoon buu ku jiraa, waa busy, ku socda.
Ha, ku soco adigu walaalo, ku soco.
Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxaad imika sheegtay in nimankaasi ay ciidamo soo dhigeen halkaa Xingalool la yidhahdo. Xingalool waa run, waxa weye Warsangeli baalo, waxay ku taallaa halkaa Ceergaabo ayay xoogaa adigu indoora u jirtaa. Laakiin anigu mid baan ku dee magaranaysaa rajo weynahay oo ciidan aniga idiin sheegay, haddii 1 milyan oo qof la keeno meesha waxba ka qabanaya, waxna ka qaadi kari maayaan, waxbana ku samayn maayaan. Waa laga yaabaa dee inay tuurtuur sameeyaan, laakiin inay wax ka qaadaan oo habeenkii xalay oo tegay. Sababtana waan idiin sheegayaa arrinta marka arrinku uu dagaal noqdo, dagaal nimankan waxba kuma qaadayaan. Waa runta wey, wallahi dagaal waxba nagama qaadayaan.
Muudka gal walaal, inaan isagu walaalo, walaal muudka gal dhasha ha walaalo, waan ogeynaa waxbay naga qaadan walaalo, waa baraarujinun ku socoynaa
Waxa weeye waxaad ogaataa bal adigu maanta dagaalkii dadkan ay yidhahdaan magaranaysaa meeshan baan ku jibnay, Gooja Cabdaan ku jibnay, dagaal innagaa meeshan iskaga soo baxnay. Asliyan dagaalku midna dina ka war helan wuxuu dina ciidankii soo socday waxaa sun beeriyeen, laakiin 50 dagaal oo ka dambeeya soo qaaday, mid aragtay mid kale ay guuleysteen, mid kasta maxaabiis baa laga soo qabay, mid kasta dad baa laga soo qabay, xitaa waa tii hubkii la soo siiyey ee ay siteen ee dee lagu soo qabtay. Waxaan idiin sheegayaa taako intaa in leh waa taako, wallahi waxayna waxba qaban karin, qaadan kari maayaan. Way soo lugoynayaan, waxay doonayaan inay yidhahaan garanaysaa magac iyo lacag iyo waxbaan la siiyo meesha ay soo galaan. Taas waxayna kaga qaadi maayaan, taa in iska ilowni. Arrin adduunkan waxaa iska jirta wax la yidhaahdo karma. Niyo karma markaan anigu qiyaasay waxaan maayay nafsi wax noocaasa tahay. Nimankii ugu badnaaya arrinkaas soo riixay waxay nimankaa halkaa inaga xiga kuwa Puntland la yidhahdo. Iyagiibaa maanta dhibaatada ugu badan iyagiibaa haysataa, because of waxa ugu muhiimsan ay nimankani doonayaan maaha Somaliland, waxay doonayaan nimanka Puntland in dhulka ay la dhacaan, because of nimankaas Puntland wax kastoo ay sameeyeen way ku iman weyday oo 100 shiro ay lahaayeen bay qaadacday oo wax kasta dhulka ay ugu dhufteen. Marka teenan waxaa kaga daran oo inagu de inagu si caadi aba inagu dagaalamayna, inaga way ogyihiin bay inaga waxba naga qaadmayna way ogyihiin, laakiin waxay doonayaan nimanka Puntland ee dagaalada ku furan yihiin iyagu halkaa ka galaan. Arrinta ay noo soo marayna ay u marayaan inay noqoto nimankan garanaysaa dee Dhulbahantee meesha deganaa. Waxaa la yidhi mid oday adeeraba ayaa wuxuu yidhi berigii malaa dagaal ku dhacayay, markii dee ay asina meesha qabsatay baa ayaa dee nimankii jabhadda ay yidhahdeen gebigeedu macal waan qabsanaynaa macalaascanood macal ilaa iyo inta Somaliland leedahay oo dhan. Wallaahi waxaa laygu yidhi waxaa dee markaas iga sheegeen waxaa ku dhaartay oo la yidhi ina Kaahin baa dhaartay. Wuxuu yidhi hal qof oo halkaa dhaafaya wallahi ma jiro, dadkaa hala nabadgeliyo, dadkaa hala nabadgeliyo, waxaa laga yaabaa inaan mar dambe ku badbaadno, dadkaa hala nabadgeliyo iskaga taga. Sidii baa lagu badbaadiyey. Adduunka wax karma la yidhaha jirta marka ama nafsi baa jira. Hadduu cid walba soo qabanayo waan ogahay goor uu horta uu soo qabanaya nimanka la iskuma hayataa, waayo iyadoon waxba loo geysan bay yidhahdeen waana la laayay, iyagoo aan ma garanaysaa iyagoo inta afka soo duubteen ilaa imika sidii bay isu leeyihin, inta afka soo duubteen ayay yidhahdeen koobaan laga dhigay. Waad ogeydeenoo markii xitaa guryahoodii madaafiic lagu dhufan waayo waa kuwii intay dubayaal qaateen, YouTube ay ku jirtaa dee caadi, waa kuwii intay dubayaal iyo bahala qaateen, waa kii iyo ma garanaysaa majarafada, waa kuwii guryaha kale kala soo degayay ee iyo lahaa caalamka oo arka iyagoo markaa dubayaal la dhacaya. Marka iskada barogmaaladii unbaa la fogaatay, laakiin anigu ma qabo in ay nimankaas, waxaan qabaa inuu nafsigu soo qabanayo gooruu soo qabtaba, wallaahi wuu soo qabanaya, weliba lugaha Somaliland buu hoos keenaya, wallahi aniga wallahi mare. Intaa markaan dhaafo, waxa ugu muhiimsan un waxa weeye aynu isla garanaa un in shacabkeena Somaliland, muhiimaddu waxa weeye waa dadka shacabka ah, shacabkeena Somaliland ee waddanka jooga, waxa weeye waa inaynu ogaanaa inaynu leenahay ma garanaysaay dad cadowga oo fara badan oo dacal walba, kuwa kilka shan naga xiga cadow bay inoo yihiin. Way ogtihiin 100 jeer bay weerar kusoo qaadeen meeshii loohan jiray dee dadka aaggaa degan, cid kale lama hayo, waa dadka aaggaa degan idinka ogaa, 100 jeer bay kusoo qaadeen oo weerar nagu soo qaadeen. Jabuuti waa kadalik, kuwa xagga inaga xigaa waa kadalik. Soomaali cid ina jecel kuwii meesha ONLF degan yahay adiga arkay say u meelaha magaranaysa uga soo bu'aan ay yidhahdaan magaranaysaa meeshaasi waa cirka irka wax laga xidho. Anyway, marka waxa weeye tashiga inagu aan isu tashanno, haddii ummad isu tashato waxba lagama qaado. Tashiga aan inagu isu tashanno ayuunbaa inaga waxayno ah, laakiin iminka waxaad moodaa in dhibaato weyn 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 oo magaranaysaa xagga kala qaybinta ah ayna soo kortay, weliba inagoo iyadoo la xiirinayo dowladda iminka waxay ku timid dee kuma iman cod iyo wax noocaas, dee waa loo tanaasulay. Waxa haddii ay saa tahay intaynu kala googo ilaan qolba meel aadi lahayd, war bal ha la daayo qaabkii way kusoo koreen. Laakiin arrinka meesha yaallaa waxa ahayd dee ilaa haddii halkii la marayo, halkii la gaadhay ay kusoo koreen, inay kursigaas ay ku socdeen, in maaha in iminka inta majarafad qaataan ama bahal yar qaataan in marba dee qoloba in yar meel yiraan maaha. De waxay inay dee nimanku yidhahaan war halkii ugu saraysan ku socnay, haddaba si fiican aan wax maamulano. Marka anigu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan iyo gruubka meesha jooga, war niman yahow, meeshii ugu dhaarta hortay inuu ninkan madaxweyne yahay, meeshana waxaa idinkaa maamulaya, si wanaagsan u maamulo, Somaliland oo dhan ina waa deeqda. Dee meesha ka soo saaro waxa weeye wadadii iyo milgihii qarankani lahaa. Waxa weeye iminka intaa jirteen, intaa iminka 8da bilood aa meesha haysateen, waxa weeye huq iyo dhibaata nagu haysaan, dhibaatadii huqda nagu haysaan in madarey naga daaya haddaa Ilaahay taqaanaan weye. Haddii kale intaa arrinka uu soo dhaafo, dee waxataa haddii meelaha waaweyn ama meelaha loo tago sida dekeda Berbera kale, meelaha haddii la gubo, dee iyagaa wata. Waa inaan ogaana arrinkaa meesha iyagaa wata. Haddii ay ka jawaab waayeen arrintan Xingalaal iyo meelahan isu soo urursanay, way ogyihiin waxan waa dowladii, way la socdaane oo lasoo galo ba ay dagaalba soo qaado nimankaas meesha yimaadaan ilaa kuwa ciidamadii qarmeeyey iyagaa oga. Anigu waxaan qabaa inaan xaggaa la tegin, kuwan laga bilaabo halkan lagu laayo kuwan iyaga iyo kuwa baarlamaanka meesha fadhiyaba. Kuwa baarlamaanka meesha fadhiyaana dadka Somaliland oo dhan iyo ummadoo dhan markay isu yimaadeen hal hal bay soo rogeen statement. Statement soo saaray waxaa inaan nimankaas Soomaaliya lala hadal, la yidhaahdo mana aqoonsin, manay samayn. Ilaan waa niman dee meesha ku dhex koray oo dadka lacagta ugu badan qaatee dadka Somaliland ku dhex nool, waa dadka lacagta ugu badan Somaliland qaatay nimanka baarlamaanka dhex fadhiya. Waxa weeye wallahi waxaan qabaa haddii halkaa ay soo galaan nimankaas, Ilaah baan ku dhaartay, nimanka la aadnay iyaga kuwan lagu bilaabo. Wasaan anigu qaba wey. Waa ka baxay, hadda idin salaamaya.
Jay baana weydiiyey. Jay haa, macsharka maanta maxjarkii Berbera gubtay, haddana dhinaca Burcasheekh iyo dhinacyo kaloo xaafadaha dabgaargaadhay. De ma garanayo anu waxaan idhi markii waan shakiyo, waxaan idhi dad mid labaad dad baa laynagu dhex beertay mooyina la socotaana. Wadankeenii wuxuu noqday waa wada uun, wada halaq, waa la dhex yaacaya, wariyaal baa inoo imanaya, nimankii ina wada haysta inoo wadankeeni faruhu ka baxay walaal. Marka dabkaas maanta wuu jiraa walaal, wuu dhacay.
Haa, waan maqlaya, waad mahadsan tahay Najaad, waan ku salaamay. Dee waa isku furankaa keenay.
Waa qaaday walaal.
Daalla naftigeeda waxaan maqlayay niman la yidhi waa dalxiis oo meesha tegey yaa tuhun laga qabaa. Marka arrinkan waxaa weeyaan dadku waa inay feejignaan la yimaadaan oo ma aragtay iyagu xaafadahooda iyo magaalooyinkoodii iyo dhulkooda ay ilaashadaan. Dowladda waa inaan la isku hadlayn oo mataqaanaa resourcekooda ay ilaashadaan, waayo dowladdani mashruuc kaley ku jirtaa. Xaqiiqda marka loo hadlo, mataqaanaa wixii xaqa loogu lahaa waa security-ga. Arrinkiina waxaa weeyaan way ka seexatay, waayo iyadaa caqabadda ugu weyn waa iyada. Markay waddankan isku furan ay ka dhigtay, cid walba ay soo geliso, waxaa weeyaan dee waa lagaa dhex adeeganayaa. Marka iyadaa caqabaddaas keentay, laakiin dadku haddana iyagu waa inay isku tashadaan oy feejignaadaan oy mataqaanaa ay samaystaan roondo roondo inay u ilaaliyaan magaalooyinkooda, xaafadahooda, degmooyinkoodu, siday waagii horeba samayn jireen. Marka dadku waa inay iyagu fadhiga ka kacaan oo wadajirkooda ay ilaaliyaan oo la kala qaybin. Marka cid wax ka qaadaysa ma jirto hadday midnimadooda adkeeyaan. Waxaa weeyaan wax walboo dowladdan ay la timaado oo mataqaanaa caqabada iyada aakhirka ku jabayso hadday isku duubnida ay dadku muujiyaan. Laakiin anigu waxaa iyo wax ka weynba waan filayaa, waayo waddankani marka sirdoonkiisiina la xiro, shutdown laga dhigay, isku furana laga dhigo, cadowgu ay soo gelayaan oo ay NISA ka dhex adeeganayso, sirdoonka Jabuuti ay ka dhex adeeganayaan, sirdoonno waddamo kale ay ka dhex adeeganayaan, dee waxyaabo badan baynu arki doonnaa oo mataqaanaa dabka hadda Daalla ka dhacay waa arsonist, waa dab ulakaca loo mataqaanaa loogu xaalufinayo dad intaas 200 iyo in ka badanoo beeraha baa gubtay. Waa loogu talagalay. Waxaa weeyaan dhaqaale burburin baa lagu wadaa. Dowladdanna waxay mashquul ku tahay social media laga hadlay, weriyaa wax soo dhigay, waxaasay mashquul ku tahay. Waxaan loo dirsan difaaca dalka iyadaa loo doortay oo xaq loogu leeyahay. Marka waxaa weeyaan dadka reer Somaliland waxaanu leenahay ha feejignaadaan, waddankooda ha u soo jeestaan, ha samaystaan dad ilaaliyo tabaruca, ha samaystaan xaafad walba, magaalo walba, degmo walba, tuulo walba ha ka sameeyaan. Marka waa idinku soo celiyo, ku socda.
Jayo, mooy inaad aragtay nin baa jiray social mediaha walaal yidhi contractga Muqdishoa layga soo diray, anaa gubay, haddana dub baan ugu noqday Muqdisho. Waxa weeyaan hadalkaas waa caqligal, waayo dabku siduu u fiday iyo siday adduunyada quruxdii beerihii beeyada iyo fooxa iyo beerihii kale lahaa iyo wadankii siduu u baaba'ay. Hadalkaas anu waxaan siri Jayo waa suurtagal. Waxaan arrintaa social media ka arkay ninka erayadaa leh. Walaal, midda labaad.
Waa suurtagal weeyaan, waayo dadkani Wax walba way samaynayaan. Dadkan waa cadow weeyaan. Cadowgana iyagaa furay oo waddanka ku soo sii daayey. Cabdiraxmaan Ciro iyo mataqaanaa juntadiisa Jaamac Gabuush yaa mas-uul ka ah in cadowgu waddanku ay soo dhex galaan. Laakiin haddana iyadoo ay saas tahay, dadku waa inay iyagu waddankooda ilaashadaan oo ay ilaaliyaan oo ay u kacaan. Mataqaanaa waan Hargeysa aan joogay, xaafadda Jigjiga Yar baan deganaa. Waxaa jirta dadkii hore ahaan jiray mataqaanaa SNMta ee retire garoobay yaa la hire gareeyey xaafaddaas. Habeenkii marka xaafadahay hor fadhiistaan, reer walbaba, xaafad walba $5 baa bishii la siiyaa mushahar. Marka siidhigaan maqli jiray, waan yaabay, waa maxay siidhigan habeenkii dhacaya? Marka waxaa lagu yidhi waa inamada ku horqayila xaafadda, habeenkii bay ilaaliyaan. Waa system aad u wanaagsan. Systemkaasoo kale dadku waa inay keenaan mataqaanaa oo ay la yimaadaan, mataqaanaa ay roondo roondo xaafadahooda iyo magaalooyinkooda u ilaashanayaan. Ma aha inay dowladda isku hadlayaan, waayo dowladdani waxay noqotay caqabad bay waddanka ku noqotay. Waxaa weeyaan waa wax loogu talagalay dabka labaad ee shalay mooyaane daraad Daalle laga shiday, waa dab ulakaca weeyaan, ma garanaysaa? Marka waxaa weeyaan dadku waa inay ka hortagaan, iyaga ay isku tashadaan. Dowladdani waa caqabadda ugu weyn ee Somaliland hadda ay face garaynayso ama ka hor timid, waa dowladdan weeyaan ay dadku soo doorteen. Waa dowlad si khalada ku timid. Waynu aragnaa maalinba meel baa la gubayaa. Muxuu ahaa, waxaynu aragnaa maanta maxaa jirkaasaa dab qabsaday baa la yidhi, berrina meel kalaad maqli doontaa. Suuqaqii horaa la gubay, kii Wajaale, kii Waaheen, waxaynu ognahay meelo badan baa la gubay oo ulakaca loo gubay. Marka dadku iyagu waa inay sirdoon noqdaan. Shacabka ayaa waddanka ilaashado. Shacabka reer Somaliland waxaanu leenahay hurdada ha laga kaco, waddankana ha la ilaashado, yaanan laydinkala qaybinin, yaan laydinkala qaybinin. Nimanka dhuuni qaatayaasha lasoo dirayo cidina ma matelaan, calooshooday matelaan. Kor uga kaca waddankiina, ilaashada. Adduunku meel xun buu marayaa, idinka isku tashada, dowladdana waxba ha ka sugina. Ku socda, waad mahadsanta.
Absolutely, meel wacan baad walaala dhigtay. Waxaa jirta jeyo walaal, dadku waxay ahaa dadku wadanku isagoo sirdoon leh dowladii hore dalku dad haddana dadku sirdoon bay ahaayeen. Aqal kasta shaqsiga soo galay iyo qofka kusoo kordha way la socdeenoo hay'adaha ammaankay la socodsiin jireen. Maxay hadda kula tahay? Dee masalii wuxuu noqday Xalane. Munaasabadii 26 June waxaa joogay wariyaashii basaasiinta ahaa berigii Musabixi dhiilka soo galay aad arkaysay waxay sameynayeen ayaaba fadhiyey oo xitaa wareystay nimanka sheeganaya inay leadership yihiin, sida waxay xitaa wareystay sida nina Xaashi oo kale. Marka arrintaas maxay idin tusaysaa reer Somaliland? Anigu keligay baan isla hadlaa, waan yaabanahay.
Horta anigu arrin waxaan arkay arkaa la wareysanayo ninka ina Xaashi la yidhahdo. Absolutely ina Xaashi uma qalmo inuu qof magaranaysa siyaasiya noqdo oo halkaa istaago. Absolutely anigu waxaan qabaa ninkaasi inuu waxay inuu dadka ka dhuunto oo wallaahi ah. Sababtana waa idiin sheegaya. Ninkaasi jaguu soo hayay, jagaa loo soo dhiibay. Nin kasta oo Somaliland jaga loo soo dhiibayna wuu noo calaamadsan yahay. Haddaan anagu shacabka Somaliland nahay, jagadii loo soo dhiibay ninkaasi wuxuu ka faa'iiday waynu ka raynaa. Waxba dadka uma qaban, iska daa inuu qabtay, hagardaamuu inagu hayay. Hagardaamadii inagu hayay waxaa ka mid ah inuu markii dambe xitaa 2019-kii hawadeennii inaga wareejiyey, nimanka Failed State Soomaaliya wareejiyey oo uu lacag qaatay. Anagu waanu is garanaynaa, si fiican baanu isu garanaynaa. Waxa weeye arrintaa markaa iyada ah halkaa markay marayso qaabka u hadlayo, horta anigu waan aad iyo aad horta waxaan u dhaliilayaa nimankan dadkan Soomaaliya iyo mar walba yidhahda magaranaysa ka mid baynu ahayn, isku mid baynu ahaan jirnay. Dadkan waan la yaabanaya anigu. Sababta waan la yaabanaya waxa weeye inay dadkan inta tagaan bay u baahan yihiin taariikhda inay soo akhriyaan. Ummaddan aad moodo gebigoodaba in la wada maydhay, wax kalena maaha, hunguriga ka wada hadlaya, lacagta la siinaya ka wada hadlaya. Inaga dhib bay nagu haysaa wallahi. Sababta dhibka inagu haysaana wax kale maaha, waxa weeye ninkaasi waa siyaasi. Wuxuu leeyahay berri ka maalin wuxuu doonaya inuu yidhahdo madaxweyne noqonaya, xisbigu madaxdiisii yahay. Dadka uu marka hore qofka imika wareysanaya waa ninkii Somaliland caayaya khaatiyaanka laga taagnaa asliyan ee lahaa waxa weeye meeshaasi waa maamul goboleed, weligeed allahe dhici mayso inay madax banaan.
Ma Maxamuud Xaashi baa imika cid wareysata?
Dee mid baa wareystay maalin dhaweyto Soomaaliya ka yimid
Yara basaaska ahaa, nimanka wariyaasha basaasiinta hayada.
Waa doraad, haa, waa doraad, doraad.
Lagu soo casuumay.
Kaleba kuma hadlin, waaba ka naxayba hadalkiisa. Ku soco.
Maxaa lahahdaa kan waraystay? Maxaa lahahdaa?
Waxa la yidhahdaa garanayna waxaa ma ega, laakiin waxaan arkay qofka xun ee yare
Markaa ma Somalilander baa mise waa ummad kale?
May, Somaliland ma waa kuwa dadka Soomaaliya ka yimid, maaha qof.
Cidda Soomaaliya ay ka yimaadeen waa basaasin. Waa markii uu dhacay, ma garanaysa, MU-ga uu soo galay Muuse Biixi, nimankii nacaaye laynala dagaalamayo laynooga taag way wariyaashaas oo ay kuwii
Markaa Somalilander ba maaha.
Maaha.
26 June baa inta laga soo casuumay madaxtooyaday fadhiyeen, ina xaashideedna kadib bay wareysteen.
Marka waa waxyaabaha dhiigbaxa inagu amoogtay ninka markuu waxa weeye ninkaas markuu hadlayay, in xaashigaas markuu hadlayay, de waad arkaysaa inuu ninkaasi been sheegayo. Midda kale ma baha, anigu waxyaabahan la yaaba waxaa kamid ah qof doonaya inuu madaxweyne noqdo oo marka mikrofon yar loo dhibo hafanaya, oo deedna arkaysa been cad caadiya inuu sheegayo. Dad qofka biniaadanka intaanu marka hore waxba sheegin, aanu waxba alla waxuu ka hadlaa jirin, annagoo aan wax alla wax biniaadan yaroo meel iska fadhiya waxba garanaya taariikhdiina soo akhrista. Qofku markuu taariikhdiisa soo akhristo, marka wuxuu garanayaa wuxuu ka doodayey, meeshuu u doodayey, siduu u doodayo. Arrinka mar walbaan kusoo celiyey waxa weeye, war Somaliland waxa weeye markii nimankaas la qabsaday, markiiba nimanka waxa lagu qabsaday inqilaab baa lagu qabsaday. Sababta bal idinku u fiirsada, taariikhii oo dhan dib ugu noqdo, u fiirsada. Mar alla markii la keenay, soo kuwii maalin dhowto maalin madaxtooyada ka sheekeynayay, markii la keenay Somaliland ay xaggaa la aaday, markiiba ciidan baa xaggan loo soo diray. Xitaa iska daa, waxa lagu leeyahay laanloobaradii ay dowladda Ingiriisku siisay kuweena madaxdeena waxaa ka qaatay oo la tegay Aadan Cadde. Sababta waxa weeye, marka waxa weeye meeshan inqilaab baa lagu qabsaday, wax inagu raalli ku nahay oo midow umuu dhicin. Dadka yidhaaha midow baa dhacay, midow ma dhicin, afku ka dhacay. Deedna inta yidhaha afku ka dhacay baa wixii la doona samaystay. Marka waxa weeye dadkan taariikhda ma yaqaanaan. Meeshan inoo fadhiya ee ku hafanaya mikrofoonada marka meelaha la geeyo ee aad soconaysa, dadkan xagay ka yimaadeen? Ma meel ku xidhnaayeen? Ma meel bay ku xidhnaayeen? Qof nin walba suul wista wax iska mid wax yaqaana. Waxaan qabaa anigu shakhsiyan ninka Maxamuud Xaashi oo kale ahi inuu maba ahayn inuu dad soo hor fadhiisto. Wallahi inuu soo hor fadhiisto inaan ahayn iyo bilaahi inuu isqaryaaba ahayn. Waayo waxaa ku maqan lacagihii baa ku maqan, waxaa ku maqan madaarkeena yar iminka intaa leeg. Madaar, ilaah baan ku dhaartay, madaar yaroo waxaan ka degay kan Jigjigaan ka degay, shan jeer buu ka qurux badan yahay. 2 milyan ka yar baa lagu dhisay, 20 milyan baa gashay buu yidhi madaarkaas oo aan ran weyn waxba toona u baahna, meel buura ku yaalla. Yacni waxyaabaha weeye la yaab kale ee aan macquul ahayn ninkaa iyo kan kale isna gudoomiyaha ka Xirsi laftigiisa iyo raggaasi in maaha dadka reer Somaliland soo hormariya maahaba in madax laga gooyay. Ilaah baan ku dhaartay inaan beyni ku dhaarnayn. Sababtana waa idiin sifaynayaa, nimankaasi Somaliland beri hore la aqoonsan lahaa haddaan nimankaasi aanay meesha ka tuurin wadahadalkii ay kaga saari jireen nimankan markay lahaayeen waxa weye waxa laga saaraya transitka laga saaraya. Marka waxa weeye dhibka ugu badan ee innagana haysta haddaynu dadka reer Somaliland nahay cid kale ma aha, yayna cid kale u doonan, waa siyaasi ku xumaynaya siyaasi kale. Kuwana meesha waxay u fadhiisteen wax kale umay soo fadhiisteen xisbigan, gruubkan iyo inaxaashigan. Waxay doonayaan doorashada iyo waxaa doonayaan, waxay doonayaan xisbigii Kulmiye say u baabi'in lahaayeen oo ay wax uga saari lahaayeen. Innaguna waxaynu ka hadlaynaa dadkan, waxaynu dooranay inay dadkan jeheeyaan oo adduun kale meel kale la geeyo oo waddankan ictiraaf loo sameeyo. Iyaguna Soomaaliya iyo in xisbi la baabi'iyo iyo in qof qof kale magaranaysa middo ku taagiyo. Yacni dadka ugu xun baynu nahay marka siyaasiyiinta laga hadlayo, dadka ugu xun, siyaasiyiinta ugu xun adduunka ayaynu wallahi leenahay, wallahi inaan been ku dhaarnayn. War ma 65 sano waxaa la arkay dad inagu, yani dadka Somaliland waa dad xalaala oo garanaya ajandahooda iyo meeshay u dagaalamayaan. Ilaa iyo 65-kii masiiba inagu dhacday wallahi, ilaa iyo 65-kii ilaa iyo iminka dad siyaasi oo qaab daran ina hortaagan oo maalinba meel fuqa inoo saaraya oo aan wax alla wax ka maqan jirin. Bal maxaa ka maqan iminka dadkan? Hadday lacag doonayaan, lacag ka badan bay ka samayn lahaayeen. Iimaanka Allah ka qaadan maynu nahnaaye. Hadday lacag doonayaan, haddii waddankan ay ictiraaf u keenaan, hal mashruuc oo uu qabto mid walba aad yar tumbada gashanaya dharki lahaa. Maxaa kaga xidhan meeshan ay ku sii yaacayaan? Meesha mafal baa nimanka lagu qabto, maxaa ka siiya dadkan? Ani anigu waan yaabanaynayo wallahi, aad baan yaabanaya bilahi taala. Dadka meesha noocaas oo kale anigu waxaan rajaynayaa inaan
Cali Global, Cali Global siiya, soo gaabiyo. In badan buu Cali Global wuu dhacay.
Calow, soo qabso, qabso calow.
War dadkan hoosta kusoo taxanu, anu qof aanan garanayn ma soo qabto, sababta qolku hadduu doono iga riboodaya.
Ha soo qabaniyaan qolka laynaga riboodin. Midda labaad waa xilli dambe oo seexanaysaa.
Maxay yidhahdeen? Miyaan la seexaday?
War Cali ow soo bax.
Waan islaamayaa, aad baan islaamayaa hablahayga iyo
Aan kaa qaadnay soo dhaca.
Aad baan islaamayaa. Bisa kama ahay, muxuu ahaa inaka dhimbiilow.
Intaanu Cali waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Ku soco Cali.
Soo dhow. Eeg. Dhimbiilow.
Waan kaa qaadnay salaanta inaadeen.
Dhimbiilow, raggan aad leedahay, maxaan ku leeyahay, ii sheeg, waxay ku shaqo tagaan ma garanayaa. Waa inay wax lacag kaasay rabaan iyagu. Dhibaatadana haysta waa taa, waa inay lacag kaash sameeyaan, deg deg u sameeyaan. Marka waa inay qarankan iyo waxan layaal loo soo bandhigay meelaha shisheeyo ayaa la sheekaysanayaan oo waa waxyaalaha u baahan qofku waa inay fahanteen biografigiisa iyo noloshiisa iyo xaggu soo maray iyo Badanka inaan fahanteen baa wanaagsan. Ragga siyaasiyiinta reer Somaliland waxay ku caalmaaleen mar walba 60kii laga bilaabay ilaa maanta inay dadka ka been sheegaan. Marka waxyaalahaas waxyaalaha u baahan dadka reer Somaliland fahmaan. Waa inay Somaliland maanta fahmaan, waa inay nin qof dee run ahaantii nin 15 sano soo shaqaysanayay oo dee ka shaqaynayay dowlado iyo meelo badan oo u baahan inay fahmaan, oo dee la eego waraaqahiisa, la eego oo resumegiisa la eego oo lasoo xaqiijiyo tiiba meeshii uu liin ma garanaysa. Marka nin walba oo meel yaalla fadhiya, waxaan ku wuri hasugina. Waxaa ka sii daranba maka waxyaalaha iminka Somaliland.
Waxa weeye haddii imika de waxay qaadanayaan waa iska lacag yar oo faraguudkooda oo lasoo macanaasay oon waxba ka dawahayn oo berri kamaalin ka dhamaanaysaa. Laakiin haddii ay ka shaqayn lahaayeen tan Somaliland qarnimadeeda iyo bahalkeedan, muxuu ahaa, ictiraafkeeda ay dab ka ahaan lahaayeen,
Waan ogahay, laakiin de ma garanayaa isagu ilaa aqoontii ma lahayn. Ilaa qof dadkan maanta hamoodina gebiga eeg una fiirsada. Ma u fiirsateen? Nin baa maanta ka hadlayeen iyo waan aad ugu farxay oo Buurame markaa malaha Axmed Ismail Samatar iyo waxaas arkay reer Buurame. Markaa nin baa hadlaya su'aal, wuxuu yidhi rag badan baa jira buu yidhi oo Somaliland diidan buu yidhi oo nala jooga. Arrin kale uu qarxiyey, wuxuu yidhi odayaasha meesha nala fadhiya buu yidhi, wuxuu soo qaatay odayga Suleymaan ee jaamacaddan haysta Camuud haysan jiray weligaa lihi. Wuxuu yidhi anu waxaan ahaan jiray buu yidhi ninka u vote garay commissionkii electionka gobolka Awdal baan ahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi odaygii Suleymaan ayuu farta ku wuxuu yidhi odayga Suleymaan buu yidhi weligii muu vote garayn. Dadkoo dhan baa qosay, isaga iyo odayaal rag badan meesha jira. Markaa wuxuu sheegay kara rag badan, wuxuu yidhi
May aaminsanayn buu yidhi dee Soomalilaannimada.
Exactly. Wuxuuna ku daray musheekhda meesha wax cadida oo dhan ee waddanka ka shaqaysa buu yidhi oo soo dheeyin buu gobolka Awdal ma codayaan buu yidhi. Inagana kuweena way ka buuxaan, meel walba way joogaan oo kuwa ma codayaan oo wadarkasaano ictisaam baan la shaqeynaayo. Waa daaya, waa raggeenii weeyaan. Eg kuwaas ma shaqo tagaan, xaafadahay lacag ka urursadaan, caalamkay wax ka sugaan, halkaa ay fadhiyaan. No damn hell one single job ma qabtaan. Lacagtana waxay ugu timaadaa fadhigay ugu timaadaa. Do you believe ninkaas inuu ku naxayo masaakiinta? Yani markaa eg maskaxdan dadka badankooda reer Somaliland, Ilaahay baa keeni doona wax walba. Fadhiga lagu fadhiyo ay raggaasi aaminsan yihiin dadka hay-adaha ka dambeeya waxaa siyaasada waddanka ay ula wareegaan. Dana waa laga leeyahay, waa lagu dhex beeraya si ay waddanka u qabsadaan. Ijtisaam saabay magaranaysa waddanka ay u joogaan meel walba. Maanta arkaysaan magaranaysa ciyaaraha dadka hortooda dhibaata ku haysa, ma garatay? Waa kii ka hadlayay yaa xariista Cigaal maalintii isqabsanaya iyo raggan sheeganay musheekhda, wuxuu sheegayay inay timirta lasoo siiyo ee inay dib u iibiyaan ee lacag ka sameeyaan. Marka dalkan haddii la ilaalin waayo, albaaba loo wada furo, ani weydiiya waraabayaashu nooc walba way leeyihin waddankana. Waxaan ku weli waa wax 30-kaa sano inta ka baysa ka badan bay aynu la meeraysan la yaabanahay. Anugu kolley waxaan odhanayaa khaladka innankaas kale shicibka wey intaa ragga hoos fadhidaan dee meel noqon maysa. Anu siila muuqato, anu ma arkay inay liidara yihiin meesha wax liidar oo dalkan Somaliland uu wax uga naxayo inay meel maraan, dhulka maraan. Anu ma aroontiga mana arkayo, mana soo muuqato. Ale malaa dhalinyarta imika soo baxday wax fahantay, iyagu category qaranimada Somaliland fahmay hadlaysa doonaysa, laga yaabaa inay kuwaasi soo dhex baxaan waxyaala rag badan wax maamuli kara oo inkastoo ay u baahan yihiin naftooda wax badan laga shaqeeyo. Marka taasina waxay noqonaysaa waxyaalaha innaka dib noo dhigay wey, ma garata? Arrin baa dhacaysa, waxaa lagu weerinaya arrintii baa soo galaya social media, tii baa laga hadlaya. Wixii ka dhacay ma arkayno. Wixii kan iminka maanta xogaaban ku raagnay Twitterka ku dhaagno, arrimo waxaan ka hadlaynay macaantan ka hadlaynay, macaanta la guranayo. Marka wax badan baan ayaanu baarbaarno. Markii dambena waxaa noo soo baxday kambaniyadan meesha jooga ee wax guranaya inay kambaniye ka yihiinba adduunka meelna ayna ka shaqeynba, oo markaa ay dhulka qaataan. Nin baa ku imanaya ajanabiya, nin buu lacag siinayaa, wuxuu iska dhigayaa nin businessmana, wasaaraddu tagayaa, $500 weeyaan hay'adda lagu firiskeynayaa and so on so on. Marka dambena odayaasha wax la siinayaa, dhag dhag, waa la guranaya alaabti. Wax ka soo gasha dowladda iyo wax ka soo gala shicibka iyo wax ka soo gala mooye, Ma jirto. Billion dollars baa lagu leeyahay dahabka Somaliland lagala guraa. Maalin dhowta nin baa hadlayay, waan arkay ku jiray shalay bay talaad bay Twitterka, nin Majeerteen wuxuu ku leeyahay wax dahabka laga dhoofiyaa Somaliland Sanaag iyo waxaa laga dhoofiyaa Boosaaso iyo Hargeysa buu sheegay. Eegata ma garata yaa og marka dahabkana qaadanaya. Tan Agabar iyo saddex meelood bay ka shaqeysaa kambanigan: Agabar, Sheekh iyo waxaa ka shaqeysaa ii sheegeen iyo baashi Lafaruug. Waxaaba la isku sii diyaarinayay inaa la samaysto meel ay laga dhoofiyo oo badda u dhow waxgaa iyo Lafaruug u dhow, Berbera u dhow ayaa laga samaysanayay meel ay xilita wax lagu urursado. Waxaa la soo baxday ninka Sheekhaale la sheegayo bisinka ma garanaysaa, ninkii la odhan jiray Korajan Siyaad Barre berigii dadka xasuuqay. Waa walaalkii.
Horta Koora jaankuyuu ahaa?
Mid wuxuu ahaa dee nin sheekhaal haayo ku jiray ciidamadii Soomaaliya ee waqooyi xagga Somaliland fadhiyey, dee dadka leynayay, dagaalka ku jiray ee dadkiina xasuuqay.
Dee manaa reer manaa dadkeenuna Koorajaan wuley aan kaa ahayn.
May kaas baa dee badanka u naqaanaa ninku kii dee lala dagaalamayay shaqeeyay Siyaad Barre ee ciidamada haystay.
I think him Koorajaan isaa qabaa jira maybe.
Ha, hay dokaasi waa Axmed Cali weeye oo waa Aadan Madoobe Koorjan ha.
Yaanu kaa unba garanaya, bal ku soco.
Waa waxaas dhahaa, maxaan ku dhahdaa, maasha Allah, dagaalkiiba kasoo qayb qaadatay ee sababta ahayd.
Inaga ba isku laadnay sulteen meel kaga wada jiray baasha. Caliyo. Caliyo ya.
Haa, saasay tahay.
Haddana eedan ku haya, balada ka wara Caliyo.
Ma
Waxaasi ma xaq ba? Bal ku soco.
Allah isakhura.
Inagoo SNM-ta is eedaysano, bal ku soco Caliyo.
Haa, waka. Marka waxaa la sheegay walaalkii weeyaan. Waxaa lala soo sheegay inuu la yimid ninkaasi maabkii iyo wixii alaale wixii macdan tahaydee meesha ku aastayd oo dowladda Soomaaliya ay samaysay. Marka berigaana masha Allah waxaa jirtay Agabar waxaa deganaan jiray qaxootiga wax la dejiyey ogaadeenka. Marka meesha waxba laga baari jiray.
Wataba berigaa ma la baaran jiray?
Haa, oo dee maabkii baa
Ila berigaa ila mahayamo og baynu hayn berigaasi. Mahayamo ogta waxaa leedaa mataqaanaa carruurta. Ku soco.
Waxaba iyo taasi ka fog tahayba. Bal iminka uu ninkii walaalkii soo galay, ayar buu nin la heshiiyey, ayar buu hee samaystay, ayar buu qortay. Iminka 2000 2018kii, 2018kii yaa laga bilaabay ilaa maanta la qoday. Marka waxba lagama garanayo waxa dee meesha laga saarayo. Dad badan ku dhintay maanta inta ninkan isku haysto. Marka xagganu maaha, waddanka oo dhan waa la wada qaadanaya. Waxaana lagu leeyahay badankoodu waa dadka reer Soomaaliya ah ayaa wax xanuun ka dambeeya.
Kambaniyada Somaliland ima jooga, waxaa guranayaa intii ka tiraligeen waa reer Soomaaliya.
Dee badankoodu kuweenuunbay kuweenoo dee aad saa sheegtay shaqay meel berigoo shaqo tegin baa la oranaya naga noqdo, wakiila naga noqdo. Iyagoo lacagtan bay qaadanayaan oo kuwa dee odayaasha islaamay iyo dumarkunbay rag waa la heshiiyeyba. Qofkan lagama hadlayo muxuu guraya. Warqadaha waxaa ku qoran inay ku heshiiyeen 10kii kontaneer waaweyne buuxa inaa lagu siiyo ma ay ku qaataan $10,000. Laakiin waxaa laga yaabaa kontaneer keliya lagu helaa intaasoo milyan dollar. Waxaa waa lixda gaaraysa.
Cali Galo, waxaa ku weydiinaya Waxaa ku weydiinayaa dhagax ma dahabkii baa la qaadan mise dhagaxii oo dhan baa la qaadaa la socda?
Haa. Wax allaale wixii meesha yaal oo dhan baa la guraya. Markay sameeyaan in extractionka badanka cadowga wax laguma sameeyo. Iyagu waxay sameeyaan wixii ay garanayaan way gooni u saaraan oo marka dambe waa kuwan yar meermeeray biyihii iyo beerihii dadka ka xumeeyey. Laakiin badankoodu wixii waa la wada qaata. Inkasta oo doodu maanta markaan wax baarnay waxa noo soo baxday company la yidhaahdo Jamestown la yidhaahdo oo trading company la yidhaahdo. Marka Jamestown waa dhagaxa gooniyadii, maaha inuu wax walba qaato. Waxaad arkaysaa heshiise la galay inaanan dhagaxday goranayaan waxay qaadanayaan lagu qorinba. Magacun baa la goranaya, waa company furan oo magaca baa la yidhahdaa. That's it. Eeg hadda. Dowladdiina Aan ma garanayo siday dadka u shaqeeyaan, waxaa deenu markay dowladda tahay. Marka waxaan socdo oo dhan ma kareetid, wax allaaliyo wax ka ogyihiin waa la qaatay, war ma hayaan. Waxaan xasuustaa inan baa maalin xaggan nuga jiray oo inan baa ilaha xaggan ku jiray oo maalin bii sheekay, wuxuu igu yidhi, waxaan lahaa buu igu yidhi, waxaan shaqayn jiray buu yidhi dowladda hoose meesha igu yidhi. Haa, wuxuu yidhi rag Chinese noo yimid buu yidhi, maa bay siteen baa la yidhi. Waxaa la yidhi waad garanaysaa dee adduunkan waad garanaysaa maababka ii sheeg wadamada la baaro iyo definitionka la baaro ay soo helaan. Marka maabka waxaa la yidhi Ingiriisiga berigii markuu waddanka joogay wax meel ku samaystay oo arrimo wax ku ogaa. Marka Chinese la yidhi yaa la yimid, nin baa soo kaxaystay. Waxay yidhahdeen ilaa guryo karaysteen oo lacag bixiyeen, guryadii ka ilaa sanad bay bixiyeen guryihii, dad bay haayar gaarsan, wasaaradda macdanta waxba lacag la siiyey. Raggana wixii allaale wixii meesha yaallay ay isleeyihiin ka qaata ayay ka qaateen. Ninkii wuxuu igu yidhi 200 oo jawaan ayay ku gurteen buu yidhi. Markaas mar walba markay dhoofinayaan bayna sii raacnaa ilaa airportka, diyaaradda la fuushiyaa, waxaa la geeyaa Kampala la geenaya, lasoo baaraya. Wuxuu ku leeyahay markii hore markii labadii boqol dhammaadeen ee wada qaateen ayay raggii ugu dambeeyey habeennimadii annaka ogeen baa diyaaraddii ugu dambeysay raacay. Waa raggii meeyi, raggii way dhoofeenba. Wasiirkii ayaa yimid, mey raggii meeyi, waa raggii way dhoofeen, xalay bay baxeen oo waxba nagama tegin, waxba nagama tegin. Malaha kiredaa guriga ay bixiyeen unbay malaha. Waa soo ninkaas maanta iga sheekeynaya, waa min u shaqeeya. Marka waxaas oo dhan baa waddan ka dhacaya. Haddii maanta anigu aan tago meel idhaahdo meel kamid a magaalooyinka degooniya idhaahdo war waxbaan ka guranaya bakaare, dagaal baa lagu soo qaaday. Marka niyahow taasina waxyaaba u baahan dadkiina ogaadaan inay magaranaysaa dee laga foojinaado wax dee qof walba doo shakhsi reer Somaliland xag doona ha deganaaday dadkiisa doonayo. Kabani yare oo waddanka dibadaha ka shaqeeya oo reer Somaliland ku midaysan yihiin oo wax walba wixii ka shaqeeya ama wasaarad la shaqeyso waa la samaysan karaya, laakiin nin ajnabi ah loo imanaya, loo oranaya lasoo kaxaysanaya, loo oranaya lacag meesha lacag buu baahan yahay, lacag qabsan, kuwana way qabsanayaan meesha fadhiya. Waa nooca miiranta ma garatay markaad sheegayseen inay dowladda Mareykanka iyo parties iyo samaystay. Wallaahi haddaan inaga sheekeeyo ninkaan muraad laahay. Marka hamoodina waxyaabahaynu ku dhimanay haddaanu ka hadli weyno dadkiina waxay ku khaldan yihiin siyaasaddu. Anuu lama yaaba ninkan Ciro wuxuu aaminsan yahay waxay soo sameeyeen kii hore waa arkayaa, wuxuu yidhahdaa waxaad samee meeshan aabidi kuwa soo meel cirka ka tur, waa say u shaqeeyaan raggani, mentalitygo saas wey.
Isagu siyaasiyiinta oo dhan buu Cali ku kacaabay. Horta Calow, siyaasiyiinta cidaad ka wadataa ma jirtaa?
Waa gebi Waa si uu dhan yahay, waa si uu dhan yahay, waa meel allaale meel ay u reebeen Soomaaliya.
Calow, Calow, ma laga yaabaa adiga laftigaagu inaad boosriixasho tahay oo caawa waa oo adiga laftigaagu aad yani madax u socoto dee yani madaxnimo oo aad yani siyaasiyiinta u dhaliilayso boosriixasho tahay?
Maayo wallahi edo, hadday igu yidhahdana kaalaysi ma rabo anigu, alxamdulilah. Anaan shaqaysta anigu ma baahni Somaliland inay aan intaan tago.
Meebe madaxnimada lacag ba laguma hele, magac baa lagu helaa. Because siyaasiyiinta oo dhan baad dhaliishaa Cali, oo kuwo hore, kuwo tegay, kuwo jooga.
Gebi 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 de maya, waxay sameeyeen ee fact baa inuu ka hadlayna. Imika Khaliif inuu la shaqaysanayay ajanabi la shaqaysanayay, uu been sheegayay, uu ka waxba naga qoray, wax been naga qoray, dowraqadii baa meel ba yaala, waa ka u dambeeyey wey. Maantana kii kuliya anu mada aaminsan Somaliland sheegaysa. Aniga iyo ka la saaxiibkay muxuu ii dhaama aniga marka inuu ogaayay rag ninkan iyo kuwa shaqaynaya. Dadka ma saa uma arkaan dadka reer Somaliland, markay jabaan bay arkaan reer Somaliland. Tii Cigaal baan kaaga sheekeynaya edo oo qayb wuxuu sameeyey iyo wuxuu sameeyey Khaliif waa isku midkii. Waxaan iminka maanta hadalkan ku sheegay kolaa inanku iminka inoo sheegayay ka hadlayeen Boore meel ahaa rag baan waxba aaminsan. Soo Hargeysa gudaheeda iyo Burciyo meel walba waxaa jira dad waxba Somaliland aaminsan, Somaliland diidan, waxa kale dadka loo shaqeynaya. Marka innaga dhibaato haddeen.
Laakiin kuwaasi waa beerka jecli xaydha jecli, marba dhinacay u badiso uun yani eg. Qofna waxaa jira qof hal ku qallajisanayo Somalilaannimadu qalbiga kaga jirto oo dhib kast iyo dheef wuxuu ka helaba ku yacnihi ku doonayo ogaa nina dhuunu nina dheef nina nina dheef buu ku dhex joogaa miyay ahayd?
Wax saa mahbahba saa midna walba waxaas uu kugu dhaarto kugu dhabar jaba.
Haa. Haba haataba midda meesha taalla. Imika waxaa la yidhahdaa idu 20 sannadood baa la siiyaa markii la doonaya la bedelo maskax iyo dad meel ku nool oo la saarto, la saaro oo la qabatayn la saaro. Inaga waxay socotaa waa 30 sano dheeraad. Dhalinyarta maanta dhalashay 1995 kii manaanigii dhashaan bayna ahayd 2000 ka dhashay, uma fikirayaan saynu ku fikirayno. Waxba looma sheegin. Hadday kaa bataan waa biyaha ku raacay, waa la kaxaysan karaa. Marka waa loogu talagalay, system baa la diyaariyey Somaliland si loo baabin lahaa, laakiin dadku may fahmin. Marka siyaasiyiintuna way la shaqaynayeen. Marka halkaynu anugu aan ka hadlaya waa halka inay dadku iska bedelaan oo magaranaysaa xabal iska tago oo meel walba Siyaad baraa la oranaya yaa magaranaysaa loo mahadnaqaya. Waad arkaysa bahalkii dee madaxweyne suxuu lahaa.
Ma samayn karaa, Caliyow, baliikaadi, haddii sidaa ay kusii socoto, ma la samayn karaa aqoon-yahan ka madax bannaan siyaasadda oo qarannimada ilaaliya oo cid kasta la xisaabtama, oo ku jooga iyo ku soo socdaba la xisaabtama? Sidaa ma samayn karaa oo ku ilaaliya yacni xuduudda inaynan jebinin oo wax kasta taas haddaynu samayno ka waran, oo xitaa yacni dowladaha heshiisyada lala soo gelayo, meel kasta wax kasta lala ogaado, guddi noocaasa ma la samayn karaa?
Cidda waa la samayn karaa, laakiin policyga bay ku xidhan tahay ninka meesha maamulaya. Laakiin iminka ninka maxkamadda haystaa maxaad mahaysaa inuu shaqaynayo si nin maxkamad haysta oo maxkamadda cadaalada ma aha. Haddana waxaa la yidhi saddex dhadhaar baa kala madax banaan, ma kala madax banaana. Marka waa inuu meeshani waxaa loo baahan yahay clean up baa loo baahan yahay, wax la maydho, la sufeeyo. Laakiin iminka arrin baa jirta ay kasoo qaadeen siyaasiyiinta way wada og yihiin Soomaaliya inay ku fadhiisato UN-ta oo dagaal inagu soo qaado. Iyagaa siya opportunitygaas inay saa sameeyaan. Ma waxay odhan doonaan maan ogeyn, ma ogaayeen. Ninka markaa siyaasiga odhanaya orod hub ii soo qaado oo anaa meesha kuu sii haynaye, dhagaha anaa dhagaha jaraya, dadkan jaraya, soo noqo, ii soo noqo. Maanta marka hadda aad arkaysa waxa ka dhacay sanaa ka dhacay Laascaanood. Soomaaliya inagama qaran way noo sii sheegtay inay dagaal inagu soo qaadi doonto oo gumaadkii hore ee leedahayba haddaa lagu qabsan waayey, iminka haddaan gumaadan waa isku midkii walay qabsan maayo. Kastaa u fahmay waa ninka reer Somaliland weeye ee siyaasiga. Habeenna may sheegin. Okay, constitutionkiina way ku qoreen inaan la midownay Soomaaliya. Maxay ku qoreen sidaas? Waxbaa la qarinayaa, waxbaa been baa la wadaa oo dadkaa la rabaa inaan been loo sheego. Iminka dadka tooseyna war waxan waa maxay waxaan la qoray? Caalamkan wuu ka arkayaa. 33 sano in caalamkaa jeesto dad tiraad caawa inaga baxa gaalanimo reebeen waddankayga anaa hagaajinay. Wallaahi baan kuleeyahay albaabkan waa lagu furi lahaa wax walba. In waddada xataa in maanta laga maarmaynin meel fiican ku taala. Bal aqoonsigiiba maanta yaalla meel walba. Iminka xalay ka hadlaysayno, maxay ku diidan kuwan meesha fadhiya? Maxay ku diidan yihiin? Ma ogayin, laakiin anu waxaan ogahay raggan waa la soo diyaariyey inay soo dhaqmaan. Hamoodinayna wax yaroo shalay dad baa ka shaqaynaya inay soo noqdaan. Marka inagu ilaalinteeda dalka inaan ilaalino dalkeena ya iminka dimuqraasi baanu qaadanay oo ku dhisan reerihii iyo balaayadii oo lasoo qaranayo. Haa, vote baa dhacay, iyaa been loo sheegay. Marka dimuqraasigii shicibku qaateen meeyi yaa cadhaysan meesha soo fulay.
Caliyow, inaadan waxbaan ku weydiinayaa. Anigu iminka waxyaalo badan baa maskaxdeeda ku ururay. Ma in macdanta la gurto ayaa inooga fiican in dhulkeena la gubo? Ilaan maanta waad aragtaanoo Berberay maraysaaye. Waxaan wax gubayaaba dee iminka gubniinku wuxuu yimid oo dhulkii la gubay oo Ceergaabo laba jeer la gubay oo waxa weeyaan dee intii mataqaanaa xukuumaddan huwanta la shaqaysa ay timi. Marka ma in dhulka sidee baa loo ilaalin karayaa? Sidee dadka reer Somaliland isaga ilaalin karayaan gubniinkan soconaya? Xaggeese ku xigta next? Ma la baadho? Investigation ma lagu sameeyey intaas?
Iminka adigu arrintaa Sanaag iminka warqad baan ka soo saarayo, waan soo dhigay meeshayda. Marka aan leeyahay arrintaas waxay u egtahay inay tahay arrin tahay la gubay meesha oo waxa lagu isticmaalay waxaanan run ahaantii ka ufax weyn waxaa la odhan karay meesha meel green ma guban karto.
Iminka Caliyo, waan arkay Nijaad waxay lahayd nin baa hadlay. Qofka khaladka sameeya ma hadlayo. Waxaan waa riwaayadii marin habaabin egada.
Haa, waa run.
Imika waxyaabahaasoo kale ha qaadanina, waa marin habaabin.
Maya, anigu isaga ma qaadanine. Waxa dhacaysa waxa weeye weligeed waxaan baarnay Taariikh waxaanu baarnay nin annaka oo taariikhyanaya maanta ma dhinto markaan kuleeyahay Twitterkan ka hadlaynay, waxaanu baarnay oon ku nidhi: ma waxaad sheegtaa, dib u noqo oo weligaa iyo Allaha taariikhda haysay ma maqashay waxa gubtay Golis? No buu yidhi, ma guban. Meel ay ku qoran tahay, taariikh ku qoran tahay baa iyo meel Meel guban sana maanta gubatay, maa sii gubatay.
For FMA guban sow maaha?
Waad aragtay maapka, waad aragtay soo gubanaysa. Marka dan baa laga leeyahay xaggana waxa damacsan oo doonaya inuu gacanta ku dhigo ninka la yidhahdo Turkiga. Marka innaka hawada
Ma ogaan baa loo gubay ha hadda.
Airspacekeena gacanta kuma hayno oo koon habeen walba kaga sheekeynaydo kulaa waxaa yimaada drone baa ka buuxa airspaceka Somaliland habeen walba oo ilaaliya garata. Marka lama garan karo waxa meesha yimid. Anugu ma arkayo dabkaas inuu dab ahaa fireka ka baxay xaafad ama reer. No, dadka waa dad ka maskax badan dadka shisheeyaha.
Dadka qaar baa leh waxaa jira calow dhirtu dab bay dhalisaa markay aada isu ruuxdo. Dadka qaar baa leh hadduu doono waa fire ay dee dhirtu maaragtay markay dhirtu isxoqdo dab bay dhalisaa.
May, waxa goonaya akhtar bay ahaayeen, ma ahayn abaar, may jirinba. Waynu garanaynaa, waa ka dhaxda, ma garanaysaa, California waan ognahay, ma garata.
Hadda horta maxagaa baa lagu jiraa so mise jiilaal?
Eedo, haddaad aragtid dhulku green buu ahaa, dhulku green green buu ahaa. Anaa arkayna cajalo laga soo dubo dadkii ay meesha tegeen, green green buu ahaa.
De waa runoo Calio, caleemihii laamihii la jarjaray ee lagu baktiinaya green bay haayeen.
Green bay ahaayeen.
Marka waa la gubay weeyaan. Dowladduna daba socotaa, ma ka fakareen inay at least wax mataqaanaa yaro daba galaan, xitaa dadka weydiiyaan yaa halkan yimi, in waxaasoo dhan la weydiiyo? Mise waxaad u malaynaysaan inay habeenkii ay gubniinku dhacay oo dee lagu soo duulay kolba? Ilaa nimanka wadankii waa ninkan arko dad ilaashanaya ma joogo, dad boobayunbaa jooga.
Cidda waxaa dhici karta inaynu qof gubin, waxa laga yaabaa in drone la isticmaalay, wax lagu soo shubay oo lagu meesha lagu diyaariyo ee diyaaraddu socotaba. Technology maanta wax lagu samayn karo.
Daroon baa Haddii daroon bilaadan baa gubi kara, bilaadanku wuu gubi kara.
Haa, wax loo soo dhiibaa guriga guta, wax walba ka fikir.
Hadda inta meesha baasiin lagu shubo dabka, inta in yaroo dee area ah, dabku markuu kaco dee wuu iswada gubaya.
Ee anu waxaan
Horta mid baa jirta, Cali, waa halkiisa. Cali Calow, halkaagaas inaad droonta way jirtaa oo waaba lagu gobaaba. Hadda imika Maraykanka tii laga hadlayay dee droon bay ahayd, droon baa gubtay baa layidhi oo daadisay dabka. Marka way jiraan.
Waa caadi.
Way jiraan Maraykanka dee. Maraykanka arrintii waa tii lasoo qaaday, dib u eega social media, waxaa la yidhi waa droon baa gubtay, droon baa daadisay.
Eeg, bahalahan daroonku nooc badan buu ida leeyahay. Waxaa jira doon loogu talagalay dagaal loogu talagalay, meelo badan guba, ma garatay? Marka bahalahan moodina, maxaan ku rahdaa, wax yaroo maanta technologyga maanta la sameeyey waxaa moodina wax yaroo easy ah. Waa way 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 aad bay waxa la sameeyey fahamkiisa wada waad yaabaysaaba, ma garatay? Maanta Chinese haddaan ku rahdo wuxuu samaystay.
Anu dowladdaabaan uga shaksanay, idinku wax kala, wallahi anu dowladdaan uga shaksanay. Anigu ilaa xalayto hadda kelmaddaa maan dhigin sheekooy.
Maya, wax walba ka dhib mogta. Waa kii dee noo sheegay saaxiibkeen Liibaan noo sheegay inuu Liibaan de saaxiibaan wada haystaaye inay waaheen.
Ay, Suldaanka inoo caaqilka inoo sheegay, inagu suldaan baynu ka awlkeebaa labada sarreeyey teetalka dee suldaanka soo maaha?
Isagoo caaqil suldaan baynu ka dhigaynaa.
Waa
Dee haa, inagu kaa teetalkaynu u kordhinay inagu.
Isaga inoo sheegay ma isaga inoo sheegay waahayn iyo gubeen.
Dee haa, waa isaga inoo sheegay, wuxuu sheegayay oo dhan wax
Berbera maanta saddex meelood baa gubtay, xaafadda Moosko.
Eeg, anigu eeg waxyaabahan Liibaan hadalkiisa. Liibaan waxaan is idhi ha iska qabyaalad iyo waxa ha waaleen oo de qof social media dee munaafaqad badan male, inkastoo dee wixii habeenkii dhood ka hadlayba dee xoogaa uu yara waxaynayay. Wuxuu inagu yidhi Cabdiraxmaan weligii kumuu odhan Muuse madaxweyne qoodhin iyo xeradin. Horta weligiin maaragteen horta ma yidhi?
Demee weligay mu odhan, Muusaa yidhi.
Talow Siilaanyo maku odhan jiray? Siilaanyo madaxweyne maku odhan jiray?
Cidda Siilaanyo ma hubo, laakiin Muuse noloshiisa kuma odhan madaxweyne. Hadduu ugu bato Muusaa yidhi ama ninka meesha haysta, labadaas unbuu isticmaali jiray. Abid mu odhan.
Kelmadahan ka yaabay, kelmadaha iga yaabay.
Maasha Allah, Cabdiraxmaan Tontoba weligiiba markii uu meesha uu ku dagaalamayay oo uu figtahayay Balaayadan buu waday oo weli anoo Somaliland aaminsan yahayba.
Cali Wadaaj.
Wallahi bilaahi, markaan arko wejigiisa innocent baad u aragtay, waxaad moodaysaa qof miskiina, laakiin waxa weeyaan waa qof hoosta ka munaafaqa. Wallahi ina Gaabuush baynu sheeganaa, ina Gaabuushna waa ninka intuu soo fadhiistay waxa leeyahay ku yidhi Intii Cabdiraxmaan la caayi lahaa aniga hala caayo, oo adigu yaa taaya lagu yaqaanaa aka qofkan talcawarkan iyo yaa yaqaanay.
Bisinkay ninkan waxa ka ninkii Liibaan.
Cali u daaya, please, Cali u daaya.
Cali, Cali ku socdaade.
May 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 daa hablaha hadlaan, may way fiican yihiin.
May, Cali, Cali, wallahi Cali baa waxaan xasuusiya kolba ku socoliyo.
Maya, waxaan anigu lahaa un maashaa ma sheegay inay arrintan lagu kacay ee dee wuxuu inoo sheegeen hadda marka la gubo 40,000 oo qof ka shaqeynayay buu yiri meesha la doonayay inaa lagu kiciyo Muuse intentionabe, waana si u badan tahay, ma garat? Marka dagaalka lagu soo qaadayna dee intention bay ahay. Wakaan kuleeyahay raggan meesha jooga inay miyay ku yihiin
Miyaan ka wajaalaba la gubin ila waa la baktiyey isbe.
Kii la qabay inankiina kii la qabtay mid kii Dhulbahantaa kii la qabtay haddana sii daayay wadaga yidhaahdo meesha haystaa ee baarlamaanka la sii daaya, ma garat? Haa, marka waxyaalaha iska jira run ahaantii anigu waxaan aaminsanahay inuu anigu arrintan Somaliland lasoo loo qaybinayo ida 2010kii yaan ka hadlayni, 2010kii yaan ka hadlayni. Waa plan la soo diyaariyey ee dadkii la soo diyaariyey oo laga shaqeynayay maskaxda. Waqti bay qaadatay inaan dad badan lacag la geliyo, maal la geliyo, politicalka Somalilandna inaan lasoo dhex galo, maadaama tahay demokrasi layidhi, inaan dhex galo oo laga shaqeeyo oo dad la diyaariyo hadhow qabsan doona dalkan markaasi meel fog meesha la doonaya in geyn doona. Waxaan way qornaayeen, wax nagu jiida maaha. Marka maadaama ay arrimahaasi jiraan, dee raggii maanta way soo fuuleen, qof walba waa arkaya now iyaa markaasi joojin kara. Shuruucdeena dadka way fahamsan yihiin. Maalin hore markuu lahaa gurtida odaygu waa kan aan arkay, wuu cadhaysan yahay odaygii Suleymaan, laakiin waa lagu meersan yahay, waxbuu isagu xoorinaya. Intuu xoorinaya dad baa dhimanaya, dee dhibaata dhacaysa. Dalkan inay joojiyaan baa la qaatay oo yidhahdaan kusoo noqo sharciga dalka. Iminka dalka gruubkan waxay wadaan wax ka duwan sharciga diidan bay wadaan. Eegata dal adigu aqoonsaneen oo ka shaqeynaya hubka inay la fadhiistaan ma waxay ka dhigan tahay waxaanay diplomat muxuu ugu diri waayey rag siyaasiyiin oo kale oo wasiira muxuu soo ka doonay? Waxay ka dhigan tahay waxaan ogolahay, waxaad aaminsantaan ogolahay wey. Marka dowladuhu saa uma shaqeeyaan, in la isfahma. Hadduu kii ku aqoonsanayn waan kugu imanayaa, waxay ka dhigan tahay waxaan aaminsantahay inaan kula aaminay wey. Marka innaga waxaana dhigtay waxa weeye reer Somaliland siyaasiyiintiinu Soomaaliya ka soo wada shaqeeyeen, yes, laakiin dee Soomaaliya meel may hayn, adduun may hayn ka shaqeeya Soomaaliya oo ku indhala weeye. Adduunka maanta waa dalka kale Soomaaliya baaba ka noqday. Xamar ka soo shaqeeya moodina inuu waynu faanayna wadanka ugu liito ka soo shaqeeyey. Wuxuu noola yimid magaranaysa arrimo khalanoo iminka anuu arko. Waxaan dhegeysanayay odaygii Cabdiqaadir Jidaan dhegeysanayay, ku yare ka yare wareysanaye ilaa laygu yidhi waxa weeye waa wariyaha Xasan Sheekh iyo Hargeysa yimid, iminka wareysanaya, uga sheekeynayo su-aalaha la weydiinayo, uga sheekeynayo taariikhdeena iyo wixiina isugu dhigaya. Anu ma jeclaysan, magaranaysa, ma garata? Waad arkaysaa in u socdo hadal baa ka siibtay odayga. Anuu isleeyahay inaan waa fahantaan intentionka ay leeyihiin siyaasiyiinta reer Somaliland. Waxa adiga dowladaha jaarka kugu diidayaan. Iminka Etoobiya wuxuu yidhi, wuxuu iska dhigay in Etoobiya, ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, ay ku jirto inay dhulkeena qabsato fikriyan, laakiin wuxuu yidhi waa disidii buu yidhi oo wixii ay ku jiray way karkarinayeen. Iminka disidii bay ka qaadeen, dabkii ka qaadeen, meel bay dhigeen. Yani waxa weeye markaan dee u baahannahay waan karkarin doonaa, waan soo yani Soomaalida waan qabsan doonaa. Annaguna wuxuu leeyahay waxaan anaguna distigeena waan ka dhiganayo, Soomaaliweyntii baan ka dhignayo, markaan u baahan waan soo kicina. Maxay markaa ka dhigan tahay arrintaas?
Bal inantaa Nimcaya uga yar degaya, inantaa in yar uga degaya.
Anaa uga tegaya aniga.
Aniga iska joog walaalo, iska joog.
Inay war haysaa suuragal ah inantaas inan.
Horta may fahantay?
Haya.
Waa maqleen weliba fahmi laga yaaba ma dhegeysanayn. Waxaan ku idhi ma nin dhan oo kule Etoobiya waxay ka karinaysa Soomaaliya inay qabsato, Soomaalida qabsato, inay meel dhigata. Innakuna waxaan aga dhiganay
Calaykum.
Wacalaykum salaam, Nimco.
Walaal, ma wacan tahay?
Haya, oo hadda imaad soo jeedaa, Nimco? Maxay saad xilligeed soo kici? Bal inantan yaradaa wadankii bay joogtaa.
Waanu suxuuranayna, waan ku farxay qolkii oo soo noqday, maan ogeyn.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Ilaahay idin xifdiyo.
Aamiin yaa rab.
Intaasaan idiin soo galay, aan idin qasna shaashadaan idin garaacaya.
Hay, waay Nimco, waad mahadsantahay.
Iyo barkii annaga waadna dulmiday walaalo. Annaga waxay dhahay tobankayaga noo soo bilowdo.
Tobankiina oo tobankiina miyaa soo jeedaan? Marka ma soo jeedaanba xitaa.
Wallaahi habeen habeen waan iskaga yara cidhiidhi lahayn.
Insha Allah waan soo dadaali doonaa. De waa kala waqti baynu nahay oo tobankiinu 2 saacadood baynu kala horeynaa. Hadda waa 8 iyaga.
Ah, insha Allah waa idin salaamaya dhammaantiin. Ilaahay ciidii calanka dalka Allah.
Hay way, hay way, hay way, Nimco, waad mahadsantahay xabiibti. Hay, ku soo Caliyow, soo koob kooba, waa xilli dambe, anna waan seexanaya.
Hayde imika waxbaan ka sheekeynay
Waxaan se inantan Hargeysa joogto, waxaas weyntaasay war haysaa markaan arkay xilliga iyadoo ku soco. Waxaase ma dab kalaa la suray magaaladii?
Alo, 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 waxaan ku weydiinaya xukuumaddan Hurdaya Hagardaama la yaa Hurdaya Hagardaama markaa maxay ka tidhi arrintan dabka? Weli wax ma ka soo saartay?
War horta Magacan yaa bixiyey? Magaca cajiibaa la bixiyey, Hurdiya Hagardaamo. War bal magaca Magaca website-ka inoo geliya.
Hurdaya Hagardaama la yaa. Anigu imika anigu mar horaan ku qorayba.
Hunguri hagardaamo. Hunguri.
Hurdaya Hagardaamaan ku qoray anigu.
Weliba waxba ma maqal, laakiin dee dadku dee way isweydiinayaanoo si dabkan u kacay iyo wixii oo dhan, dee arrintigiina ay ka fikirayaan badde. Waxa weeye meelo badan oo ayna gaari karin baa jira. Dee waxay u baahan yihiin, magaranaysaa, inaan ilaaliyo dee zoonku waa park aad u weyn, moogta dhulku aad u weyn yahay. Anu waxaan aaminsanahay maadaama uu arrin dabku dab laga yaaba yahay inay arrintani ka dambeeyaan wadamo kale oo isticmaalaya wax waaweyn oo culus. Marka taasina dee waxay noqonaysaa un waxaa loo gubayna waa attention weeye, wax kale ma waxaa la doonaya ciidamada ma laga yaabaa inay magaranaysa la jeediyo oo dee lagu mashquulo.
Yacni dadka in attentionkiisa la jeediyo, la mashquuliyo.
Wax walba ka fikira.
Oo yacni arrimo de waxyaabo kalea la fushanaya.
Imika arey baan naga sheekeynaya yaroo ka dhacday wadamadii dee ii sheeg Latin America. Nin madaxweyne baa waxa dhacday horta eeg kambaniyadan dadkan dhulkan iminka innaka dhulkeenna so meel badan gaas laga baaray baa jirta oo badhigii dee Siyaad Barre uu ku siiyey heshiiska la galay kambani Maraykan. Ilaa maanta inaku ma taaban karno. Soo saama gudaya, maasha Allah. Ma taaban karno. Maxaa lagu waa u taaban karin? Waxa u taaban karin waxa weeye maadaama oo ay iyagu heshiiska ay la galeen oo lacag ka qaateen ay cuneen, maanta qof qaadan karaa ma jiro. Inakuna ma siin karno kambani. Kambaniga imanayaan wax laga wanaya meesha na kaale ee ka baxa meesha kaska tag. Marka muxuu ka dhigaya markaa adiga jiritaankaaga? Somaliland waxyaalaha lagaga soo jeeda yaa Somaliland aqoonsiga ee Maraykan iyo Ingiriis la isku tuurtuuraya waxyaabaha kamid ah. Hadhowto Soomaaliya dee siiso Soomaaliya anoo kale waan ka baxnay Soomaaliya maanta ma jirto Soomaaliya. Marka uu juujubaya, marka contract uu jubaya. Marka maxaa laga shaqeynayay? Waa ku haya meesha.
Waa hadda
May fahantay?
Naam.
Marka waxyaalahan waxa weeye waxyaalahan aan arkayna ee dadkan iminka waxa taasi ka sii daran iminka dhulkaagii iyo kambaniyadaadii iyo dhulkan waxaanay ka shaqeynayaan iminka ninkan gaabuushi baadani inay kambaniyada iyo shisheeyaha meesha siiyaan oo lacag ka qaataan. Adiga lagu ogolaan maayo dhulkaas inaad wax ka qodid. Marka halkeed rabtaa markaas inay wax inoo maraan waddankaa dhan hadaa la dhiibo ka waran. Waxa see dhoofisna aad dhoofina waxa lagu joogaa boorka lagu joogaayo. Waxaa laga yaabaa DP inay ku tiraahdo no, no, ma dhoofinayso, waxaan waa illegal. Ina shuruucdan commercial adduunku waa baalaha dee caalamku waa lagu maamula adduunka. Marka waxyaalo iska jira dadka badankooga aana si fiican u ogeyn. Beri waxaa jirta Maraykan jirtay eedo waxaa jirtay kuwan waxay kuwan CIA da doonaysay maxaan ku rahdaa inay lacag sameeyaan. Waxay tageen meelaan Colombia iyo kuwan South America tageen. Waxay ku yidhahdeen kambaniyada markaa kuwa drog iibinaya ku yidhahdeen drog kuwa drog iibinaysa baan haa waxaan nii ogolaanaynaa inaad drogiina diyaaradda annagaa nii soo qaadayna diyaaradaha droga. Eegada CIA da wey droga anagaa nii soo qaadayna. Meeshaad dhul meel baad geynaysaa, meeshaad geynaysaa la geynayana waa meel specific ah. Deegaanka waxaa lagu iibinayaa madow oo keliya ee Los Angeles. Lacagtaad ka heshaana bar intaa haa ku shuba. Eegada Waa la sameeyey. Marka antashankaasi muxuu yahay? Inaa madowga dee la baabiyaa laga shaqaynayay waa dowladda dhalada Maraykanka weyn. Anuma odhan de waa soo xudhaceen.
Maxamede waa sidii wax u dhacaan.
Ninkii arrintaasi qarxiyey wuxuu ku dhintay isagoo uu isdilay. Marka haddii iminkaan nidhaahno waxaan waddankeena ka dhacay, haddaan dadka u fasilno, waxaa laga yaabaa mashaala inaad aad ka baxaysid, ma garanaysaa, TikTok. Dad waxay nagu sameeyeen
Wax badan waa fahansanay, laakiin dadkeennu waa dad aad moodo inaynan waxba waxba ma kala jeclaba.
Wareedhe Mar hadday tahdo, maasha Allah, waad isku salaam. Mar hadday tahdo maskaxda istaagto, way seexanaysaa, waad salaam, waad iska baxay anigu. Maasha Allah.
Labadaad kelmadood waan ku siinayaa inaad erasug.
Baynadana wallahi wax salaamiyun, wax weyn oo saas ma hayo. Calaa wax walba dhameeyey iyo je iyo Jeena waa salaamay.
Mee waa iska hurtaan waa aroorta iska hurdayaa. Inkasta xilli dambe tahay ha.
Mar haddaad tahdo codkaagaa naqaanaa, waad salaamaya.
Haye, way caawa haddaad na soo hesho waad mahadsantay, xalayna maad soo helin.
Haa, xalay inaad arbe wallahi tacsiya waxbaan ku jiro, nin baanu aasanay wallahi, dadkeena qurbi waan ku dhibanaayo, Ilaahay dalkeena hagaajiyo. Wallahi nin baa guri ku dhintay keligii.
Ilaahay u naxariisto, ma nin weyn buu ahaa?
Haa wallahi, nin weyn baa wallahi, nin mana weyne mana yaray, adigu nin weyna waa mana se daarsamahay.
Allah u naxariisto.
Iska qurbahaasoo waad islaamaya.
Meel walba waa lagu dhimanaya. Haye inaad waad mahadsantay, calo soo dhamee.
Meel waan uga baxay qaboojiye, ka baxay, waa saamay qaboojiye saalis.
Wuu baxay, wuu baxay, cadow jabiye wuu baxay, waayahay.
Ha, ma je iyo dhib ya.
Ha, meel labadiina kelmadood qaata. ITM baa la daba galay.
Horta IT master weye. Horta muhiimaddu waxa weeye meeshana anigu horta meeshan gobolkan Sanaag la yidhaahdo waxyaaba badan baa ku jira. Anigu dadka soo arkay maaha, si kalaan wax u eegayay.
Somaliland sitee habar maxbuus loo soo qoraya muxuu yahay?
Anigu si kalean u eegayay, moogtay meeshan dhaqdhaqaaq baa ka socda Sanaag, ama cadowga ha noqdaan ama cid ay soo dirsada ha noqdaan, laakiin dabkan waa dab laga dambeeyey. Markaad eegto meelaha la sheegayo lagu leeyahay halkaana dab baa ka kacay, halkaana dab baa ka kacay, waa meelo kala fog oo la gubay. Meelaha lagu leeyahay qaar 20 kilomitir bay isu jiraan. Marka dee xilliguna waa xilli dabku markuu uu maaragtay maxay ahaday, markuu dabku waxaa leeyahay dhirtu qoyan tahayna dabku dee dhirta xoqda iyo waxaa kuma kaco sida reality-ga. Waa marka dhulku uu abaarsan yahay ee dhulku qallalan yahay ayay dhirtu xoqdaa ay dabayshu jirto. Marka arrintan sida doonta ha noqota, laakiin anigu si kale u arkayo dhaqdhaqaaqa halka socda, ciidamada waxaa lagu soo halkan lagu soo guray la sheegayo, waxyaaba badan baa iska jira. Marka mashquulin
Yacni in wax la kala jeedinayo oo marin habaabin oo dadka la jeedinayo.
Haa, marka siyaabo kale dadkeeni iyo meel kale iyo dee oo dhaqankii maxaa ahday beerihii iyo dadkii wixii ay dee maaragtay dhaqaalahoodii ahaa dhaqaalihina waa lagala dagaalamaya lafteedii.
Horta ma xagga IT mastero, ma xagga waxaa jirta ila qayb qoladan Daaroo degtee dhinaca ay ka gubatay waa dhinacee? Anugu ma kala aqaan dee, Ceergaa waan maqlay, waa meesha aan doonaya Ilaahow marige intaanan dhiman.
Dee koley meeshay ka gubatay waa xaggan maxaa ahday reerahenu degan yihiin, sida anigu dee wararka aan ku helayo dee.
Dee ma degaan.
Marka
Ma dhawaba iyagu adlaanta, iyagu ma degaan dee magaalada gaarkeeda iyo waxa ma degaan iyo buuraha iyo gaarkeeda.
Laakiin beero iyo way ku leeleeyihiin ilaan.
Way baxsan yihiin.
Laakiin dhulkan waa dhulka beeraheeni iyo dadkeenu degaan weeye dhulkan. Marka arrin dhaqaale majaxaabin iyo arrin kaloo dhaqdhaqaaq ciidan iyo waxbaa jira. Marka meesha waa garanaysaa ilaa iyo Soomaaliyana ciidamo laga keniyo, waxbaa meeshan dhex socda.
Iyada wixii ay ku fali jireen asxaab.
Si fiican umaan daraasadeen meesha investigation bay u baahan tahay, baaris bay u baahan tahay. Xataa social mediaha investigation baa laga sameeya, fiidyada waa la dabagalaa, waxyaabaa la eegaa, sistemo badan. Inkastoo aanu ka hor dhicin maayar maxay maayar barasaabku yidhi dee waxa weeye wixii waxaan keenay horta in la dabagalay noqonaysaa, la baaro. Hadda arrintaydii iyo naf badbaadin iyo waxay dhaqaale badbaadin baan ku jirnaa. Markii dambena way dhaqaalihii dee waa burburay oo dee beerihii waa, laakiin hadda waxay jirta waxaan wadnaa sida nafihii dabka uga duwaleniyo guryihii. Marka isaga laftiisu uu carabaabay, wuxuu yidhi waa la arrintaa waa la baari doonaa hadalkiisa. Dee qofkii dhegeysta waa dhegeysta.
Waa iska hadda laakiin Siyaasiyiinta saa weligood way yidhaahdaan.
Haa, way yidhahdaan hadda dadka way qaboojiyeen, laakiin iyadoo wixii lagu jiro dee lama baari karo sida dabku halkuu ka kacay, meeshuu ka bilaabmay, iyadoo hawshii lagu jiro lama baari karo, laakiin waa in guddi loo saaro oo la baaro waxaan oo la dabagalo.
Waa runtaa. Khasab.
Wax in lasaga tago imika waxyaabaha imika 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 tii imika meelo badan baa gubtay, meelo badan baa gubtay.
Wuxuu hadhay haddaan la baadhin oo imika loo Hari mayso.
Ee haddaan la iskala xisaabtamay, shacabka laftooda xukuumaddii baanay la xisaabtamayn. Waxa weeye meeshii gubata waa in guddi loo saaro, waa in la dabagalaa, waa in maxaa dhacay, waa wixii ma garanaysaa lagu adkeeyo, shacabkii ku adkeeyo reasonka keenay waxaan waa in la ogaada. Marka dee waxay leedahay dabagallo iyo dababaadhis iyo CID buu dalkan leeyahay. Marka waxaad moodaa dadkii inay wax kale ku mashquulsan yihiin oo shacabka dhexdoodii iyo isku dir iyo dowladdii xukuumadda ku mashquulsan tahay. Marka dadka waxaan leenahay horta muhiimadda waxa weeye shacabku iyagaa walba nabadda ilaashan jiray. War bal meelahan iyo deegaanadan aad degtaan iyo degmooyinkan hodankee wada waxaan ilaashada, macdamihii baa la guranayaa, dhibaatooyin badan baa jirta, waa la isku xidhnaado, waxaa samaystaan dadka deegaankana waa isku wadadana deegaanada wada dego dhanaya. Dadkanu intay wada xidhiiraan oo telefoonada iska qortaan oo isla socdaan oo qofka xitaa booqasho u imanaya eeg dadka waxa imanaya dad booqasho u imanaya baa jira.
20 beerood oo Muse Ismaaciil baa gubtay bay kuleeyihin, 20 beerood oo Muse Ismaaciil baa gubtay, bismillah.
Horta marka dadka booqasho ku imanaya, ilmaada reer, dadka booqasho ku imanaya waxa weeye dadka deegaanku, dad baa deegaanka dega oo ilaashada. Marka waxa weeye dadka anigu deegaan badan oo dad ay ajnabi yimaadeen oo ay baadhayeen oo hore waxaan uga hadlo dadka waan u sheego, waan ogeysiiyo, sida ay ka mid tahay meelahan Sanaag iyo Big Fingerka meeshan la yidhahdo iyo meelaha macdan ku jiraan ay yimaadeen oo ay shitaan buugag ay af Cibriga ku qoran yihiin oo maaragtay nimanka Yuhuudda ah ay yimaadeen. Oo kuri inaa ilaashataan oo dadka u sii daysaan dee maaha. Qofku waa inuu hadduu dalxiis yahay xilliguu gelayay xilliguu kasoo baxayo way la ogaado. Sida wax loo raaco waxay noqoto. Laakiin qofka
Xitaa dadkan dalxiiska ah ma dad iska soconaya, soo in lacag lagaga qaado dalxiisnimada maaha. Dadku miyay dhulka iska tegayaan oo iska lugeynayaan?
Demaye horta taa hadday dowladda qabo shacabku inay sameeyaanba weeyaan oo isku xidhnaa dadka deegaanka deganayo.
Yes, dad weyne habaystaan Oo habeeyaan oo meel laga soo galay, meel laga soo baxo, meesha yeelataa.
deegaankooda tashadaan. Ha, deegaankooda tashadaan. Ayagu Ayagu waa inay u samaystaan, dowladdana ogeysiiyaan, dhulkana waa dhulkayga, waana ilaashanaynaa, sidaana ha lagu ogaado. Xitaa haddii dowladda xidhiir la yeelayaanayo oo waxa ay meesha ka qaadaan ay cashuur ka bixinayaan, waa loo baahan yahay lafteeda ee deegaankiina ku ilaashanayaan. Marka muhiimadda waxa weeye war dadkan imanaya meeshan, qofkan imika hadduu buurta Daalo ama Gacan Libaax ama meelaha lasoo boqonayo kala example oo kala, waxa weeye qofkan wuu imanayaa, dad baa deegaankan degan. Deegaanka waana weydiisaa xagaa ku socota halkaa iyo halkaa. Ila deegaanka ma degane, goormaa miyaad joogaysaan, miyaa ku baaqanaysaan, goormaa kasoo baxaysaan, imse saacadood baad joogaysaan, waa in wixii la ogaada oo dad ku shaqaynaya ay meeshii joogaan oo dadka deegaanku haddii ay controlkaa samayn karayaan sameeyaan. Marka muhiimadda waxa weeye in dadku ay taxadirnaadaan baa horta anigu soo jeedin lahaa. Waan arkay dee xukuumaddii waa tan meesha ka dhacday, waddadii ka dhacday, waddo kale in la jafayse. Waxaan leeyahay dadku inay dadku feejignaadaan, deegaankooda ilaashadaan, beerahooda iyo dhaqaalahooda ilaashadaan. Dee halkana anigu siyaasad kalena arko, tan xaggan un baan anigu arko, waxaan siri xaggan arrimahan dhaqdhaqaaqa ka socda unbaa dee tii horeba majaxaan ba hede suuqaa la gubay oo ninkii ogaatay intay nimankan dowladdan way mucaarad kuwan imanka dowladda haysta xukunka haysta intay mucaaradka ahayn Baa waxaanu yimaadeen, ha bay waxaanu yimaadeen.
Heesoo kaligii baan sheegay.
Marka muhiimadda waxa weeye iyagunbaa waxaan wado siyaasad ka dhex dayaya ama maxay ahayd kuwan kale ayaa waxay waa wax isku xidhan un. Ama dowladda ha ka dambaysa ama kuwan kale doonaya inay dadka deegaanka la dagaalamaan doonaya unbaa siyaasad ka wata.
Mara wax
Marka waxaan leeyahay ha feejignaadaan, yaan isku hadlayn xukuumadda, waana ka baxa.
Mara waxd aad baad umahadsantay. Bisinkaay soo koob koob laba saddex kelmadood tuur.
Haa, in yarba In yarba
Soo koob koob. Aniga laftigay xalay waxaan yaabay, laba kelmadood baan ka horreysanay. Xalay baan qol dhegaystay, qoladan imika maxaafidka sheegta, weliba reer isku reere baa joogay. Reerkaa isku reerka ah waxay ka hadlayaan Ceerigaabo, dadka reer Ceerigaabay isku dirayeeno haddaad Garxajis tihiin Ismaaciil Awsaa yeela. Inan yaroo fariidahoo reer Ceerigaaba baa la joogay. Wuxuu ku yidhi dhegaysta, wallaahi inankaa fariidnimadiisa waan ka yaabay, waan falagu gareeyey xalayto inankaa yar qaabku inankaa yar sabood gareeyay Maxamed Siciid baa u qoraa. Wuxuu ku dhegaysta, annagu wax Garxajis dhahdo Ceerigaaba lagama yaqaano. Dadka reer Somaliland buu yidhi, ee weliba Isaaqa ah ee reer Ceerigaabo waa dad isku dan ah, waa dad isku sidana. Adigu dee haddana waxa ay ka hadhay isku ka inankii yaraa cidhiidhi baa la geliyay. Waryaahe jaadkii in hebel ma la siiyey? Meel lama siinin. Markaasuu yidhi xildhibaan buu iska dhigayaayo hebel buu u daayey. Haa, oo siduu Habar Jecel. Ilaahay baan ku dhaartay munaafaqada ay wada qolkaa kaasiya waa kabad macaansho lahayd waxay xalay shubayeen. Waan quustay. Inankii yaraa wuxuu ku yidhi war ha isku kaaya dirine, dad isku nafa baanu nahay, wadankooda wada ilaashade, war naga dhex baxa. Yacni inankii yaraa waxaa la doonayay in la isku diro hadibidee dadka qolkaa joogay, dadkaa degaanka, isagii gaad buu iskaga xidhay. Horta dadkaa reer Ceergaabo waa dad aada u wanaagsan.
Weliba wallahi reer Kaamus Ismaaciil anigu saan u bartay. Ku soco bisinka, waan yaabay xalay.
Inaad horta waan idin salaamaya haddana anigu Maxamed
Kaaseed waan quustay xalay, waan quustay wallahi inaan duubo idiin daaray.
Maxamed Siciidka Aad iminka ii sheegtay haddii aan uu yahay kaan garanayo oo Maxamed Siciid la yidhaahdo, subxaan Allah, waxa weeyaan dadku inay laba weji haystaan waxa weeyaan waa mid, subxaan Allah, shalay
Anigu kaa xalay un waxa uu iska celinayay, kaa xalay un munaafaqadii ay wadeen.
Waka. Inankaa yar waa inankii lahaa.
Ilaahay igu markaasi waxay ku yidhaahdeen, "Waaryahay, waaryahay, imisaad galatay? Xilimaad dhalatay? Goormaad dhalatay?" Markaasuu dee adigu waqti waxba ma ogida, iskaam haddaba, iskaam, iskaam. Inankii yaraa waxay ka dhigeen waxa yacni uu qaldan yahay oo iyagu ka sixan yihiinoo ay iyagu reer xaquuq reerkoodii u raadinayaanoo reerka kale yacni wax noocaas oo ama mar haddaad halkaa dhintaa nolosha inankii yaraa waa loo cagajugliyey. Sharaaba nala sheekaysan, waryaa adigu xilligaasaad dhalatay, munaafiqiin baa tii. Dee waa la isku jabay xalay, waa la isku jabay, waan ka gamaa.
Waka waxaan u malaynayaa ina imika la isu hayo Liibaan dadkii taageersanaa iyo dadkii kasoo horjeeday.
Kooxii baa kala jabay.
Labadii baa kala jabay oo waa la is aamusiinaya, laakiin kan waa kii lahaa haddaan nahay reer Ceerigaabo, waxa weeyaan reer Sanaag, intaanu xabaasha Sheekh Isxaaq intaan cagaf ku qado buu yidhi ayaa lafiisa badda ku qubaya. Waa ninka halkaa gaadhsiisnaa marka ninka.
Makan yare Maxamed Siciid baa lahaa.
Maxamed Siciidkaa lahaa. Maxamed Siciid wuxuu ka dagaalami jiray markii ilaa.